Soo hadal qaadan maahayn, waayo wax naga dhexeeyo oo muxuu ahaayey dee waalidnimo. Kaada almucallimu an yakuuna rasuulan. Laakiin waxaan kusoo hadal qaadaya kursigii culimadu fadhiya, culamaa lictisaam kursigooduu fadhiya, kaasaan kusoo hadal qaadaya, waa madax. Bashiirow, meesha ka kac. Nimankii hiraabka isku ahayde ee dowladda madaxda ka ah waxay ka shaqaynayaan Axmed Madoobe sidee baynu usoo qoolaayo, Muddeni sidee baynu qadaad ugu qabsanaayo, Somaliland sidee baynu khalkhal u gelinaayo ka shaqaynaya. Intay nagu soo maqnaayeen yaa hoostoodii laga shaqaystayoo Sacdiye Frimbi ayaa gool iyo laba iyo saddexba ka dhalisay. Macalin, waxaad yeelaysaa bal baraaruji Xasan, Xasan baraaruji. Kolley khayr badan ma laho, waa nimankii aan garanaye oo diin waxba kama gelini. Bal baraaruji adiga. Intaasaan kaaga tegaya. Macalinka Cali Wajiis, Cali Wajiis waa min culamaai dawla. Had iyo jeer wuxuu garab taagan yahay xaqan wa bikayri xaqin, dowladdu berber taagan yahay. War dee maalin walba dowladda waxaa la yidhi wadaadadii hore wadaad ka mid a yaa Siyaad Barre iyo ciidankaas wadaad waha. Markay shirayaan shuuciyaddu ayay yidhahaan Sheekh hebel mee saa loo yeedha aayad, dabeedna dee muxuu ahaaye dowladda ammaanaysa, xadiis dowladda ammaanaya. Maalin walba intaasaa lagu qabaa sheekha. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicuu rasuula wa ulu lamri minkum wain ta'amara calaykum cabdun xabashi. Axaadiista ay aayaadkaasi usoo deliishadaan maalin walba inay dowladdu wanaagsan tahay. Waa nin inuun dee misqaala kharda oo min iimaan uu ku jire. Maalinta mukhdiyam istaagar maalin walba waxaan Ilaahayba ma yaqaanin nimankan waxaan adamaanaysaa oo Leon iyo Marcus baa yaa ayay nimankaasi ka dhigteen, muxuu ahaayey, qaa'id ka dhigteen. Waana ku gaaloobi, waana soo baxay. Sheekh hebel soo kac, wuu soo kac. Wuxuu yidhi warama waxa ma haya buuri maanta oo waayo sheekh hebel oo anu maalin walba ma aayad kacaanka ammaanaysan helayaa buuri. Cali Wajiisow, maalin walba aayad iyo xadiis ammaanaysa ee dowladda heli mayside. Maanta intaad nin iska dhigto nimankan u jawaabo, kufrigooda iyo gaalnimadooda u sheeg. Ugu dambeyn, Maxamed Idriis, Sheekh Maxamed Idriis, abti, abti baan kuna ina Soomaaliyada ku dhashay dee aad iyo aadna Soomaalidu waad ugu dhiiranta. Meeshii aad ka timi Eritrea la odhan jirayna meel diin uga baahi badan la garan maayo. Abti, waxaan ku leeyahay inanta Cali Saleebaano ku dhashay waa inan Soomaaliyeed oo abti waan ku leenahay Soomaalida dhex u noqo, reerkaagiina wa andir cashiirataka alaqrabiin. Yaa Faadimata binta Rasuulillaahi, Nebi Maxamed intuu Quraysh ka soo bilaabay inantiisii Faadimuu soo gaadhsiiyey. Adiga oo ka hadlaya aan ku aragno, markaasaanu soo odhanayna waxaanu idin leeyda waa ka daacad ila reerkoodiiba waa kaan la hadlay. Haddaad maalin walba laakiin Soomaali saaraato, abtiyaashaa nabadgeli. Hadda annagu cumuuman markaa kuu diidi mayno dadka inaad wacdido ee 100% adigoo aan xigaalkaaga diinta u baahan, aadan juuq u lahayn, waxaa ka socdana aad og tahay, Soomaali una saaraan. Intaas ayaan halkaa kaga tegayaa. Tirigo waxaad i weydiinaysa.
Gudoomiye, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Gudoomiye, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Runtii xukuumadda baraarujin iyo eedeymo culus ba waad u jeedisay.
Waa kelmad baa la weydiinayaa, miyaynu kelmadda aan idinku dhamay? Ninkan hadalkiisa laga dhamaan maayo. Wallahi bilaa caawdhan waan qoslayaan oo keligay, mise waynu horeynu uga soconnaa? Wallahi waan ku qosla. Wad, okay, wad. Wallahi ninka waan ku qoslaa.
Maalin dhowto qoraal ayaa baraha bulshada aad ku baahisay, aad leedahay madaxweynaha fariin ugu dirayso aad u dhigan madaxweyne deyntii waad ku dee wasiiro xula ayay u baahan tahay shacabku. Sidaynu ognahay, xukuumadda intii ay joogtay muddo kooban bay ahayd, laakiin waxqabad miisaanlana qudheeda waa qabato, hadday qaramayn tahay, hadday mashaariic tahay iyo heshiisyada qaarkood aad dhaliishaba u jeedisay. Waxaad ka waday siday dadku u fahmeen wasiiradda inaad dhaliilayso, aad leedahay dad u qalma xilalkan amaba hogaamintan Ayuu madaxweynuhu cogtay. Bal arrintaa aada u faahfaahay.
Oon marka hore ku qoslo, qaar baa waxay yidhahdeen Maxamed Muraadadu maahe, isagaa wax doonay. Waxaan ku yidhi nacas mihi, inaan horta doqon ahayn, markhaatiga koowaad aanay isu furay faan ba, waayo waxaan garanayaa Cabdiraxmaan iyo dowladdiisa manaad nabadgelin lamanaad shaqayn. Marka maxaa wax kaga doonaya anu hungureenaya? Ma nacas maaha. Waxaan uga jeeday dowladda Cabdiraxmaan waa dowlad ururisa, ururis. Sida ururiska u tahan idiin sheegi, waxay ururis u tahay madax dhaqameeda la soo halgamay odayga oo fara badan baa mid walba inun buu gacanta soo qabto, wuxuu yidhi kan meelii geli. Markii hore dee aan waxaan u malaynaya inay heshiis ku ahayn, inay aanay iska shaqaynayn, dee wax loo celiyo. Dee tujaar ha garanaysaan iyo hebel iyo hebel ina rag bay gacanta soo qabtay, waxay dhahaan kanna meesha noo geli. Siyaasiyiintii la shaqaynayay iyo xusbiyadii la shaqaynayeen markii hore bay heshiis kula galeen dowladda in intaa laga siin doono. Saddexdaa qolo ayaa meesha ka buuxda. Marka inteebuu waxa diidi karayana maaha oo wax dee fakti oo dhaba. Marka kuwan ka hadlayna waa kuwa haba la keenay, cid kastaaba ha keentee, hadday dee wax garanayaan ama qaanuunka garanayaan. Imika waad arkaysay wasiir dowladaha hoose, wasiirka dowladaha hoose maalin dhowey waarasaa buu gobolkiisii ku haystay, xataa qaanuunka garan maayaan, may akhriyin. Waxaynu haysanaa waa waxa ah waxaynu meel ku qoranay waa kaayo wax lamida kaayo muxuu hayay ismaamulka gobollada iyo degmooyinka iyo gebigiisu. Wasiirkaasi waxa uu wasiir ka yahay ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeerkaa la yidhahdo kaa keliya khuseeya. Waxay is haysteen barasaabka gobolka Awdal, barasaabka gobolka Awdal, gobolka Awdal isagaa madaxweyne kaa. Wasiir haba yaraatee aan wasiirka arrimaha gudaha ahayn oo uu ka amar qaadanayaa ma jiro. Mida kale, indhala-aanta kale aynu la yaabay waxa weeye, sarkaal wasaaradda arrimaha gudaha ka tirsan marka wax kaaga xidhmaan toos ulama hadli kartid, toosna warqad uguma diri kartid. Waa inaad sii martaa wasiirkiisa iyo wasaaraddiisa, aad sii martaa. Toos bay warqad ugu qorayaan barasaabadii. Waxaa samee. Dadkan ka hadlayaan waa dadkan ka hadlaya waa dadkii cambaareynaya dagaaladii ka dhacay muxuu ahaa kilinka shanaad cambaareynay ee waraaqaa ka qorayay ee lahaa waa kana, waa kan, waa kan, ee markii dambena intay isdaba galeen dabeedna qabtay muxuu ahaaye Jigjiga qabtay ee la yidhi maxaa dalka idinka quseeya, maxaa idinka galay, ama ha isxasuuqdo ama ha islayso Etoobiya, maxaa idinka quseeya? Ee markaa ay dee ay isku maarata isku nixin. Kuwan ka hadlaya waxa weeye guri laga furay Jigjiga, wasiirada halkan iska daba yaacay, xadhiga ka soo jaray, maxaa kaa galay? Imise wasiir baa israacay oo xadhiga ka soo jaray muxuu ahaaye meeshii la odhan jiray Jigjiga oo dheer nin ka furtay, maxaa ka khuseeya maayarka Jigjiga haddii xadhiga ka jaray, maxaa kaa galay? Kuwan ka hadlaya waxa kuwii weeye xeer Ciise ugu tegay Dirdhaba ugu tegey ee iska soo fadhiistay ee Soomaaliya ee Ciise xaguu Soomaaliya xaguu ka degaa Soomaaliya degmadaas labadaa degmuu degaadiyey ee say u fadhiyeen inta Soomaaliya la kiciyo la ciyaarsiiyey bartii lagaga tegey iyagoo aad moodo yacni daliiliin meesha ka yimid. Waa dadkaa meelay u socdaan iyo meelay ka socdaanba aan garanay. Waan dadkan ka hadlay waa u naxaya Cabdiraxmaan. Waa nin afgaaban, waa nin dul badan, waa nin aamus badan, waa nin aan isleeyahay qadiyadda Somaliland iyo lixijadadeedu way ku weyntahay, laakiin haddii 30 gool la waraabay hareeraha kaa xigaan, say kuugu soconaysaa dowladdaada? Kaan ka hadlay taa imkana waan ku celcelinaya, iska bedel baan leeyahay. Raggii kula soo halgamay ee xisbiga Wadani ka tirsanaa ee aad garanayso, hebel iyo hebel iyo hebel aad u garanayso, ee maanta hareerahaaga taagan ee ka adag shaqooyinkan ay la ciirciirayaan nimankan odayaashii iyo muxuu haye ay keeneen madax dhaqameedkii iyo ay keeneen muxuu xisbiyadu ama keeneen nimanka tujaarta ay keeneen, waxaa isleeba kaaga aqoon badan lahay. Intaan sheegay sakaara isku dhaami lahayd saaxiibkaa sakaara.
Waqtiyadii u dambeeyey xukuumadda Somaliland sida muuqatay amaba dadka baraha bulshada ama siyaasadda ka faallooda ay sheegayaan, waxaa laleeyahay ictiraafkii Somaliland qarka ayuu saaran yahay. Iminka maxaa iska bedelay? Xagee uu maraya arrintaas?
Horta dowladdeenu ictiraaf ma doonaysaa marka hore?
Ictiraaf Somaliland, muxuu ahaye, la ictiraafo horta dowladdu ma doonaysaa? Dee hadday doonaysa may doonato. Maraykanku iyo qarbigu iyagaa dantooda wata, iyagaa dantooda ka arkay Somaliland, ayagaa arkaya marinkan yare halista ah, dhuun gorayo weeye marinkan yari waa hunguri goraye, inay muhiim u tahay inay bartaa fadhiistaan maanta tartanka adduunyada ka socda bariya galbeed. Marka hadduu Maraykan yahay iyo hadduu Ingiriis yahay, dantooday wataan. Laakiin dowladdeenu waxay taqaanaa Jabuuti tag, Qatarna tag, Imaaraadkana soo yar shixaad, Qatar soo yar shixaad, intaasay taqaanaa. Laakiin meesha laga xigo garan mayso. Ictiraafkana dee rag baa ka soo shaqeeyey, ilaa Siilaan yaa la soo waday, Muuse Biixi baa waday oo dee tegey, muxuu Maraykan tegey. Maanta maalin uu ka dhow yahay la garan maayo, laakiin dowladdu ma garanaysaa? Su-aashu waa taa. Ma ujeedaa? Hadday ujeedo, ma Warsangeli bay la heshiin lahayd oo ay ku faan lahayd Puntland baan heshiinin? Ma Somaliland la heshiinaysa aragtay yaa ictiraaf doonaysa? Miyaan yaab ahayn? Ictiraafku meel dhow buu joogaa maanta, ugu dhow yahay, laakiin dowladdii doonan lahayd maanta ima muuqato. Wasiirkeeda arrimaha dibaddu mee? Waa ninka websaytada ka hadlaya, muxuu ahaa, WhatsAppada reeraha ka hadlaya le waxaan ka ashkateynay dowladdii Maraykanka oo Xamsi Laascaanood iman maayo. Dee wuxuu la hadlaya reeruhu, la hadlaya reeruhu, waan degdegaya, waan degdegayaa buu yidhi. Xamse waxaan ka ashkateynay Maraykankii oo Maraykanku yidhi waxaan ka ashkateynay soo mahayn, ma imanayo. Markaasaa meel walba lasoo dhigay. Wasiirada dee bar ka mid ah dee lacag bay bixiyeen oo dee lacagtaasay dee ku wasiir ku noqdeen dee oo dee contributionkii.
Alla yaa rabbi, waar ninkani dowladdii wuu ku baabi'iyey. Hadalla waynu aragnaa caawa, waxaan leeyahay xaajadu waa kululaanaysaa. Bal inankii ugu horreeyay baan siinayaa, 5 5 minute baan idiin qabanaya. Marka aan ka imaado odayaal xoogaa iyagu hadallada aan ku aqaninaya, inankaa ugu sarreeya iyo Nomad Sakariye. Sakariye, 5 minute kusoo koob hada, maxaa kaaga baxay? Bal ku soco. War maxaa nagu dhacay? War maxaa nagu dhacay? Dowladdii dakhar buu ku dhuftay, dakhar. Alla caawa dhaawaca kale guran maayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa 19 24 baad soo dhigaysa. Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waa sax walaal, waan afar erey un baaban kusoo koobiba.
Waad mahadsan.
Kolley waxaa la yidhi dee nin hadal badan yidhina ma wada ma garanaysaa, nin soo koobayna kama wada tegin.
Waa run.
Ninkani waxyaabo wada runuu ka hadlay. Dowladdani waa dowladdii iyo wasiiradani, golahan wasiirada ee Ciro sidaa isaguba uu sheegay, dee waa ninkaa isagu waa nin weyn oo ma garanaysaa, dee kelidiina xataa hadduu wanaagsan yahay, dee waxa weeyaan jamaacadan uu wato ayaa la degasaba. Wasiirada uu wato waa idinka arkaya. Markaa ina Muraad waxaan uu sheegay dee hal ereyoo deelqaafa oo Ma jiro.
Minaa uu kitaab fura. Uu kitaab fura.
Ha, hal erey oo deelqaafoo tidhaahdo kaasuu malaha cid kula ma jiro. Intaba runtuu ka sheegay. Marka dowladdani waa intii dowlad ina soo martay horta waa tii ugu liidatay. Matalan oo kale waqtigii Kulmiye waxyaabo badan baa lagu moogtay, waa isagiina Kaahiniya waxaa la odhan jiray waa dowlad askariya, waa dowlad sidaniya. Haddana halka ay taagnayd den iminka waan yaaba.
Baa soo jawaabay.
Ha.
Qaar baa kusoo qoray.
Iminka matalan oo kale Ilaahay buu ii keenaa.
Waa khabar ma baadhayso.
Inta jeer ee uu iminka Cira tegay Imaaraadka iyo bal waxaad isu yara eegtaa intii jeer ee uu tegay Muuse Biixi, maxaan ku Imaaraadka, bal isu eeg. Bimacnaa waxay isu jiraan cirka iyo dhulku intay isu jiraan. Kenya iyadna lamida oo idinkii arkayay. Waxaasoo dhanba ka kaalay. Wadamadii wadana jaarkeennaana garanba maayo anigu ye. Dee labadan dale, Jabuuti iyo Etoobiya, Itoobiyana dee waa idinkan arkayo, iyaga muraayadihii ayaynu kala xidhannayba oo hebel muraayadan ka dallacdaa un baan maqli jiray. Waayahay, dee Jabuutina iyadna waa meesha koowaad ee iyadu Muqdisho kaaga daranba. Marka iminka wixeenii wuxuu kusoo ururayba Garoowe iyo Maxaan ku idhaahdaa ayay maxay ahayd meeshii kalena Jigjiga. Bal hadda adigu wasiiradeeni Jigjigay tegayaan, hoteelaaba xadhig laga jagarayaa, haddana Jigjigaa lagu noqonayaa xeerkii buuggii Ciise. Bal midda kale, wasiire dhan waxaanay waanba baxayaan, idinku eega. Tii waxaynu la yaabanayn xeerkii Ciise intay tegeen cidiba haddaba odayaal meeshan ku shirayay iyo buug yaroo inta la mulmulaaqay la yidhi waa xeer Ciise, wax noocaasoo hay-adan UNESCO la yidhaabaa ogolaatay oo layna yidhi baaba wasiiradeennii tay u wada xidhanayaan. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Nimanka waxa nimankaasi waa nimankii markii Muuse la eryanayay oo nimankii ugu wada dalqada waaweynaa ee ugu wada qaylada waaweynaa, gebigooguba duleedkii Somaliland bay dhaafi laayihiin. Waa Jigjiga iyo kuwan mayd maxaa u dambeeyey baa la yidhi kan iminka la sii sido maxay ahayd? Waaba garo waaban ku la soo saxeexananaa wax oo dowladdeenu miyaanay intii maalintii dhaweyd lahayd war intay wasiiradeennu shireen ay lahayd wadaxaajood iyo wadahadal dambe oo aynu dowladda Soomaaliya la yeelananaa maba jiri doonaan, tii lahayd maalmo dhaweydun miyaanay ahayn? Markaa dowladda Soomaaliya wadahadal la yeelan maynadii ma waxay isu bedeshay Puntland oo loo dhuunto?
One minute baa kuu hadhay, soo koob.
Ilaahay adhaxda kaa jabi. Wara waxaan ku hadla anigu garan maayo. Maca salaama. Dowladda waxaan kaga faalladoon garan waayo.
Waayo aad baad Aad baad umahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Soo dhow noo maadhay, 5 minute qaado, 23 baad ka qaadatay, waxaad maxaad soo dhigaysaa?
Bay dadka kala sii, anigu waan dhegaysanaya, isku sii dadka haariga.
Waayo, inankaa because aanan inankan taliyi gure ee u qoran tahay, soo bax taliyi gurayow, sidii loo soo kala horreeyay caawan xasuusana.
Ha.
Waa 23.
Aad iyo aad horta
24 bay maraysaa, shan imisaad soo dhigaysaa? Shan ha sagaal iyo toban.
Anigu waan soo koobaya.
5 daqiiqo anaa saaraya.
Saddex qodob baan kusoo koobaya.
Anaa saaraya 5-ta daqiiqo.
Ha, kuma fogaanayo maadaama dadku badan yihiin.
Good, ka soco.
Cadda iga kor qaad, anigu ma
Maadaama aynu dhegaysanaynay hadal dhaxalgala oo dad badan oo caawa macaa dhegaystay aanay waxba ogeyn laakiin kala ogaadeen. Sidaa darteed kuma fogaanayo. Ninkaa hadlaya ina Muraad qodobada badan buu ka hadlay. Waxaa aniga igu qosol badnaa Somaliland la heshiinaysa. Waa runtii. Dadkeena markay hadlayaan ama xukuumaddeena hadlayaan waxay dhahdaan Warsangeli ama Dhulbahanta ama Harti waa Somaliland. Hadda eeg, iyagoo afgobaadsanay. Marka maanta inay yidhaahdaan iyagoo ka soo qaadaya heer ama xukuumadda ama hanaan weyn oo la gaadhay in lala hadlo lookaalka dhexdiisii, horta waa ban subxaan Allah, ninkaasaa tilmaamay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna wuxuu ahaa, wuxuu yidhi xukuumadda waxay kala garan laadahay dadkii lala hadlayay iyo Soomaalidii kale ee ay yidhaahdeen lama hadlayno. Beri waxay maqlayna xukuumaddeena waxay tidhi Soomaali weyn way mamnuucnay, wax wada hadala lama yeelanayno. Puntlandna Soomaali weyn baa loo yaqaan. Somaliland iyo Soomaali iyo Puntlandta la sheegaya goormay wada hadli jireen? Goormay heshiis gaari jiray? Waxaan xasuustaa 2007-dii berigii lixda gobol ee Somaliland lagu soo celinayay magaalada Laascaanood gacanta ciidamada qaranka iyo Somaliland. Markaanu Puntland ka qabanaynay maxaabiista waxaa loo yaqaanay Majeertenia ama maamulka Majeertenia. Xataa maanaan aqoon waxa dhahdaa Puntland ama shacabka Somaliland ma aqoon de garamaayo waxaan xaggan imanka dee cusboon iyo galbeedka, laakiin Somalilandirka dhabtii bay aqoon waxa dhahdaa Puntland. Maamulka Majeertenia loo yaqaan. Somaliland iyo Majeertenia markay is arkaan waxay isku arki jireen howlgal, waa maxaabiis. Intii waxaan soo shacbaxeen ee casrigan dambe la gaadhay, waxaa dhahdaa qarniyadu way kala duwanaadeen. Markii qarnigii laga soo baxo 2007-dii iyo Laascaanood gacanta lagu soo celiyey uu jiilkaasi hirgalay, Puntland waxaa lagu bartay, waxaan xasuustaa dagaalkii 2008-dii wax tuurtuurka kaana Somaliland baa duco qaadatay. Wixii ka horreeyey Majeerteen yahay dagaalkii xagaa kii abeesanay Majeerteeniyahaan baa lagu leeyahay shinshiin jiray. Dagaalkii koowaad ee Majeerteeniya soo qaadaan ee 2004-tii ee taliya Xaaxi ku dhiman jiray, maxaabiista lagu qaban jiray, la geyn jiray Garoowe, lama odhan Somaliland iyo Puntland baa gaadhaya wax noocaa iyo noocaasa maxaabiis kala wareejinaya.
Aayar baa laysku yeeri jiray, garoonka yaraa ee Xargega ka sokeeya ama bankii yaraabaa laysugu iman jiray. Waxay hayaan baa loo geyn jiray, waxay hayaan bay keeni jireen. Khalaas, maamulka Majeerteeniya TV-ga qaranka ugu badnaan soo dayn jiray. Qaranka wuxuu odhan jireen ciidamada qaranka oo maanta maxaabiis ku wareejiyey maamulka Majeerteeniya. Hadda eeg halkaasay maraysay siyaasaddu oo waxyaabahu ila Muraad maanta la yaabay. Markaa maanta xukuumaddii meesha la saaray iyo dadkii loo dhiibay waxay baraysaa inay maanta nafi siyaasadeed. Soomaalida kale waxaan ka maqli jiray nafi siyaasadeed. Weligeed Somaliland nafi siyaasadeed kama dhicin. Somaliland wax marka doorashooyinku baa laysku iman jiray, deedna waa la kala bixi jiray. Qof nafi siyaasadeed raadinaya weligeed lama arag. Laakiin maanta sheekadan waxay u egtay nafi siyaasadeed. Nafi siyaasadeedna qaranka iyo shacabka iyo dadka midna uma fiican, waayo markaad nafi siyaasadeed raadinaysid waad gumoobaysa, shacab baad noqonaysaa, waxaanaad qaadan jirin baad qaadanaysa. Caawa isagoo jilibadii Warsangeli ka deganaan jiray magaalada la odhan jiray Ceerigaabo ba caawa waxaa laleeyahay halkaa waxaa heshiisku gaadhay. Heshiisku muxuu noqonaya? Xaggee cumaamada looga soo xidhay? Caawa waxaan maqlayaa 40 gaari baa kasoo baxay Boosaaso Oo cid walba waa soo gebagabeynaya.
One minute baa kuu hadhay.
Haa, waa soo gebagabeynaya. Marka caawa waxaan leenahay dadka Somaliland ee aan waxba fahamsanayn, shacabka ee hore aan waxba u fahamsanayn ee ku faraxsan Somaliland iyo Puntland baa wax gaadhay, waxaan leenahay gelidiina guruuban waa jeclaysan magaalo miyi baad ku dambayn. Arrimuhuna maalin dhow way soo baxayaan, waxaana way iska soo gebagaboobayaan. Waan ka baxay, insha Allah.
Way aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Khadar, Khadar, Khadar ma joogtaa? Okay, waay, Khadar ma joogo. I think Muumin baa ku
Wax yar mid baan kuu raacinayaa. Waxaad kaloo samaysaa, walaal, dadku markay opinionkooda dhiibtaana hadlaan, haddii guestiga cidi kuugu jirto, dadka deji, dadka kala soo saar. Dad baa iska fadhiya caawa oo dhan. Marka taana ku dar.
Haa, anaa degaya, anaa degaya. Waa runteed inantaas, waa runteed inantaas.
Dadka Yani waa customer cajiib ah oo lama dejiye, oo waa dadka hadaladooda hadday xitaa ku noqnoqdaan loo baahan yahay.
Anigoo kale imika degaya.
Okay, waayahay. Muumin laftigii oo Muumin maxaa dhacay? Muumin baan doonaya inuu hadle. Laa xawla walaa quwata, Muumin baa lahaa.
Oo injineerkan oo kaa dhacay, injineerkan maxaa ku dhacay? Muu hadlay injineerku?
May hadline. Way hadday nimankaas hadday iyagu ku dheeraadaan ma hadlaane. Waayay, soo baxa. Dhimbiil baan u maleeya inuu iyo tolo isku filankee soo horreeyay. Dhimbiilow, soo baxa.
Isku filan baa iga soo horeysay, miyaan iska galaa isku
Okay, waaye, isku filan ma haddaba isku filanay soo baxa. War waxbaa inagu dhacay.
Haye, war waxaan leeyahay ninkaa mataqaanaayeeyeen kugu maalnay, kugu maalnay niyow, baryahaba dhaxan baan hayso, hareerahaanu eegayn.
Wallaahi bilaahi tallaahi, siigu kaga kiciyey siigu.
Jir baan hayay jir, markaasaa xareeraha waxaan aragnaa talabeere cidiba jooga aagan inaadeer ninkaa kugu maalnay baanu leenahay.
Inaa uu u kitaab furay, laakiin ku soco.
Dee eeg, wuu inaad ari dhegeyso, qolka kaydku ugu hayay wax fara badan, ma garatay? Waxa weeyaan qaladaadkii dhacayay oo dhan ayaabaa waxa weeyaan uu buuggiisa dee ugu qornaa. Dee wax xaqiiqa ah buu ka hadlay, wax jiruur farta ku fiiqay, waxna kumuu darin, waxna kamuu tegin. Halkeedaanu dhigay, halkeeda ayuu dhigay. Ilmaadeerayaal, Muuse Biixi Cabdiya waxaa laga hayay inta sacabka ii tunta ee ammaanta waxaan ka jecelay buu yidhi, inta igu tufta ee mataqaanaayey qaladaadkayga iyo mataqaanaayey runta ii sheegta buu yidhi, ee mataqaanaayey haday doonaan hayba caayaane ayaan ka jeclay buu yidhi inta ii guulwadaynaysa, because waxaan ogaanayaa buu yidhi waxaan qalday, dubi eegis baan samaynayaa. Yaa dubi eegis, war bal arrimahan lagaala hadlaya lagugu eedaynayo maxaa ka jira baan is odhanayaa buu yidhi, dubi eegis baa dhacaysa. Marka waxa weeyaan xukuumaddii waxa weeyaan in adeer wax yidhaahda waad qaldantayba way weyday, wax yidhaahda waarbal ka soo joog, waarbal ka joog, waarbal ka qabo, waarbal ka daa, waabuu arki waayeyba. Wax guulwadaynaya mooye wax kaleba waa la waayay. Marka ninkaina Muraad maanta wuxuu tusay xukuumaddii ismacaashsiisay, wasiiradii ismacaashsiiyey, sida saxda inay wax u wadaan isu arkayey. Dee runtuu u sheegay xaqiiqada, wuxuu leeyahay waarbalukaadiyo dee shacabki waa yaabayo, waanu yaabane, xageebaad wax u wadaan? Waana sida loo baahan yahay.
Waxaan leeyahay dee qaladaadka soconaya ee faraha badan leh weliba iska socda, iska socda, iska socda, dee waa inaa xukuumadda la soo celiyaayo runta loo sheegaa baan leeyahay. Midda labaad, dee qac labaad baa inaga yeedhay oo maamulkii lalahaa waxbaa lala heshiiyeyna, dee iyagii baaba inaga daba baxayba. Kuweeniinta halkaa inoo soo fadhiisteen bay qodobo fara badan inoo sheegeen. Qodobadii ay noo tilmaameen ay yidhahdeen intaasoo qodob baanu kusoo heshiinay, dee qaar badan baa la beeniyey oo halkaasina dee waa laga daba baxay oo waxaan kuhi qac weynba halkaana inagaga yeedhay. Marka
Intay hadleen bay yidhahdeen qodobadaasaa been ah.
Haa, waa been bay yidhaahdeenoo sida iminka qoladan reer Laascaanood oo kale, dee xukuumaddeenu way soo hadal qaaday oo waxay ku soo dartay qodobadii heshiiskay tiri way ku jiraan. Kuwaasina waxay idhahdeen totalis islamaanu soo hadal qaadin, waxaanu arrimaha walaa maxaabiis walaa arrimaha deegaanka quseeya.
Taa waxaa sheegay Cali Duulduulo, wuxuu waa laga taas waa laga buu diblomaasisan yahay.
Haa, wasiirka arrimaha gudaha ee waxaan ku idhi in Puntland baa hadlay oo beeniyey in adeer ma fahanteen. Keliya ta saddex qodob buu ayay qirteen. Waxay qirteen ganacsiga, in maxaa ahaaday qolada indhaha xidhan ee buuraha ku jirta in la isla difaaco, iyo nabadaynta Ceeri Gaabo. Saddexdaa qodob bay sheegeen, inta kale way ku beeniyeen. In adeer qac weyn miyaan ahayn nin dhan oo aad xil u dhiibatay oo aad ereygiisa rumaysatay oo haddana laga daba yimiday? Waana markii labaad. Qadar baa taa laftarkeeda hadda ka hor qac inaga yeedhsiisay oo intay inoo soo fadhiisteen wixii ay inoo sheegeen may wax ka duwan inagaga soo baxay. Markaa qaladaadka faraha badan ee lagu jiro xukuumaddani ku jirto waa waxa weeya in la qabto. Waana ninkaana waxaan leenahay waar kugu maalnay niyow jaha waan ka baxay.
Dhimbilow ii yar samir habar.
Wuxuu ka tegey bahalkii kuwii dharka dumarka xayeysiinayay.
Ha, waan kuwaas ku kuwaas ilaaw.
Kuwaas
Bal duuliyan kaa yar horaysinaya injineerkow second. Waar duuliyow, maxaad noo wadaa caawa? Xalay to dawaad calaacalayso saabkay kaagaga jirtay. Caawa miyaad faraxsan tahay?
Xawaay, horta waa in salaamay. Marka koowaad inaan horta xil baan iska ridaya maanta. Waan ku xamarnay, islaamo ku xamarayaan arkayoo qolkaaga malaa igu arkay Dhulbahantaa, ma garatay?
Haya, aniga cafis baa gedigani xanta dheh.
Magaaladii Laascaanood waxaa lagu sheekaystaa baa la yidhi, islaanta islaan arta waxay leedahay, ma maqashay, waa laysoo wacay, Dhulbahanta baktiga xalaal u ah, qofi kama noola, 3 sano bay ku haysay bay dheheen, talow goormaanu dhimanaynaa bay dheheen.
Kow.
Waxaan ku qoslay talow islaantaa waxay dheheen la yidhaahdo Xaawo.
Intaasay fureen markaa qolkii caawa ka dhay ku soo fareen markaa isu tagteen dhammaantiin.
Xaawo markii laisu tegay xantii waxaa la yidhi xamana u sheeg magaaladan in looga sheekaysto baktiga xalaal u ah iyo way dhimanayaan. Haa, iska kaaya cafi, adigana halhayskaaga iska wada, baktiga xalaal waayo way dhimanayaan.
Wax kale ma haysa, iska daayo.
Niman xoog Niman Maraykanka xoog badan halkaa joogo kun tignikaa haystee leedahay gaashahay.
Caawa miyaa faanaysaan caawa? Ma habeenkii faanka?
Maya, inaad calaacal baa soo socdee, nin hub haystaa ma gaajoodo. Anuu geela Habar Jeclaan soo dhacayna haddii aan gaajoonno. Ayagaan layn lahayn.
Way aad baad mahadsan, aad baad ma laakiin aad baad ilaa maanta u haysateen nimankii aanu heshinay ma jeerteen ama Puntland. Maxaa idinka gala heshiiskana dhex mara idinku aad dagaalkana kaga jirtaan? Muxuu yahay idinku?
Haa, xaawada horta nimanku waa idin dhabar wareemeen.
Ma laba dhexeeyaa noqonaysaan aad rabtaan inaad noqotaan?
Way idin dhabar wareemeen, teleefoonkii garaadadii bay ka dhigi laayihiin, waxba kama jiraan bay dheheen, kala dhimasho tol iyo
Inta kale qaar baa lahaa saaka, qaar Dhulbahantaa baa lahaa ismabaaf yaqaana oo meel af Soomaali lagu wada hadlaynin, ismabaaf yaqaanaan, maxay ku wada hadlayaan, isma dhaqan yaqaanaan, bobobobobo oo idinku ma afhayeen baa noo tihiin Dhulbahantow? Mama jeerteen afhayeen baa noo
Iyaguba soo kuwii mataqaana cambuulada baafka ku kariyey.
Idinkuwa ma idinka Hawiyaaf yaqaana.
Sidii cambuulada baafka ku kariyey.
Nina Garowe ka hadasho waad maqashay xawaay. Bal waxay dhaheen nimankan Isaaqa ku haya Dhulbahantaas sheerteen baa Isaaqna la weeraraya. Wayna baran doonaa bal inaan
Ma eeg xagga eeg ma eeg waxaan eeg nala weerarayay, waxaan ka bax, cidna cid islama weerarayso, laakiin qoladiinu waxay ku calaacalayeen ma jeerteen miyay safgaranayaan? Yaa yidhi ma jeerteen laha ma jeer annaga ma afhayeen baa noo ahaydeen Dhulbahanta, Daaroodka kale nooga ahaydeen horta Dhulbahanta.
Idinku dee Suudaani iskuma hadashaana, Soomaali baad ku hadashaana. Inaan qof yar qof sidaa ka yidhi aniga su'aalaha igu weydiin.
Waay, aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Caawa arrimaha
Dhulbahantuu saasay aaminsan yihiin, maasha Allah.
Caawa aad noogu faraxsan.
Waxay ku leeyihiin afhayeenka xaggaas.
Nimanka ma jeerteen way idin dhabar jebiyeen, tol inay yihiin bay sheegeen.
Waay, iska tag caawa, dee waa litaaguma hayna inta hore lagu waalan buu yidhi. Maxaa tiri caabe? Bal injineerkan sidii, bal injineerkow, waxa war jira adduunka.
Anigu laba kelmadood baan sheegaya, ilma adeeraya.
Oo keliya. Labada aan sheegaya horta in Muraade
Hore xalay waan taageerayay, laakiin caawa weli waan taageersan, inkastoo inuu siiyey.
Maya, labada Ina Muraade horta wuu hadlay, wixii aynu halkan kaga hadlaynay ayuu sheegay. Waxaana dareentaan wuxuu kala reebay. Anigu halkan soo kuma oran jirin odaygana iskaraab baa meesha u jooga.
Horta iskaraab baad odhan jirtay adiga.
Hadduu xitaa wax qaban lahaa. Dee iskaraabkii wuu sheegay, waa kaa wixii aynu ka hadlaynay iyo ceebteedii iyo tamardaradoodii iyo siyaasad xumadoodii keenay ee aynu arkaynay inaguba. Dadkuna way wada arkaan, laakiin waxaa la islaa waa xukuumadduna waa cusub tahay, afka biyo uga buuxaan. Waxaana la ogyahay haddii afar qof hadasho xukuumadda gebigeeduba jiritaankeeduna qeyreqeyre gelay.
Oo caaw xitaa Khadar baa hadlaysa, hadlay baa laleeyahay.
Waxaad arki doontaa 20 baa soo fadhiisanaya, waxay ku beeraysan doonaan Gooja Cadde. Iminkaan idiinsii sheegaya, midna ma dhegeysan.
Gooja Haye.
Si fiican ii dhegeysta. Haa, waxay ku meeraysan doonaan Gooja Cadde iyo ciidamadii baad kala kaxaysay iyo dagaalaa jiray, ciidamaanu qaramaynay, intaasii sheegi doonaan. Qof walbaba dhegeysay waxaad jawaabay. Soo waxaad garatay maaha, weli ma arag, ma eegin qof.
Difaacaya, yacni xaggee loo jawaabaya?
Ina Muraad marka la siyaa caawa kasoo jawaaba haddii 20 hadasho.
Ina Muraad hadda loo soo Wada jawaabaya mise Gooja Cadde laga soo jawaabaya?
Haa, hadalkayga caawa dhegeysta. Haddii la soo jawaabay, kolley dad badan baa soo jawaabaya. Ma odhanayaan waxaanu wadnaa waxan, waxaanu qabanay waxan, siyaasadeedu waa tan, arrin wanaagsan baanu wadnaa. Waxay odhan doonaan Gooja Cadde dadkii baa la kala jabiyey, dagaal baa socday, ciidamaanu qaramaynay, intaas idiin sheegi doonaan. Ma idla socotaa? Taasi waa taasaa ku dhaafaya. Arrinta ninka wasiirka shalay hadlay ee Puntland markuu hadlayay lahaa heshiis baan soo galnay, ninka gaashaandhigga ah. Dee ninka Puntland u hadlaya waa nin haw soo jireena oo muddo dheer soo shaqeeyo, garanaya siyaasadda, waxa ku soo noqonayana garanaya. Haddii laga wada hadla xitaa wixii inoo dhexeeya, waxaanu ku jiraa dadka argagixisada iyo dadka kale ee wada dhibaatada, halkaasuu qodob ku jiraa. Laakiin isagu wuxuu uga hadlay si siyaasadaysan. Wixii gaar looga wada hadlay halkan ku jirinna dee gaar baa looga wada hadlay, laakiin keenu wuu dhex fadhiistay. Dee macnihiisu wuxuu ahaa bari magaalada Laascaanood baan isu kaashanaynaa oo dhibaato nagu haysa. Taasina waa siyaasad maran weeye. Marka anigu intaasaan idiin sheegaya. Madaxweynuhuna de waxa afka looga warwareejinaya in madaxayaal waan is wada fahansannahay, waan isalaamaya.
Okay, waay, bal adaa halkaa noogu noqon doona madaxweynaha. Bal injineer injineerka 10 u saar, 10 xitaa kuma filla. Wallahi 10 haddii loo saaro kuma filla. Bal labada
Ma badinaya inta dadka
10 u saar, 10, 10 u saar muuminow.
Inta dadka badan 14.
Maya, de annagaa rabna inaad wax badan noo faahfaahiso.
Labadeedii daqiiqana ugu dardee.
Ah, madaxoo kaa hadheen, waxoo kaa hadheen horta.
Adigu waxba maad bixin jirin, maxaad caabiyo imika xukunaysaa?
Ku soco ninkaa, waa ninkan madaxweynuba, waa ninkan madaxweynuba u sansaanay ka ninkan caawa hadla iga walla waxaan see madaxweynu noqon doonaa. Bal ku soco.
Horta ina Muraad waa hadal yaqaan, inuu hadal yaqaan yahay oo dee maaragtay.
War waa hadal yaqaane, maamul yaqaan maahe wad.
Waa hadal yaqaan weeyaan.
Warkada waa yahay.
Waana anigu waxaan isleeyahay horta isagu hadalkan dan buu ka leeyahay oo waa ay afgarta weeye, luuqadii reer magaalka weeye.
Waa ninkan ina Muraad mataqaan, waa ninkan ina Muraade, waa ninkan ina Muraade, waa hantiile.
May, waa hantiile, laakiin dee hantiiluhu hanti dheeraad kama maarmee.
Ma xagga kale aad ugu rogtay adiguna? War ninkaan niyad jabinaya.
War iga walkaas kuwa waxba kama dumin oo isagaaba sheegay oo yidhi anigu nacas ma ihi.
Weerarku.
Sig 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 sig. Dee ilaga waxbaanu falaqaynayne.
Wallahi hadda wuxuu yidhi anigu nacas ma ihina, wuu yidhi nacas ma ihi. Ku soco.
Maye, nacas ma ahane, wax yar hayla soo dooranina weeye.
Injineero, ninku si fiican buu hadlay.
Wax yar hayla soo dooranina, nacas maahay weeye. Luuqadda waa luuqadda siyaasiyiinta weeye.
Allah adigana bila badnide, Allah adiga.
Horta waa hadal yaqaan.
Caray kaa waxa u doonta car.
Horta waa hadal yaqaan, horta waa hadal yaqaan.
Midda kale golaha dhexe Kulmiyuu ku jiraa baa leeyahay, saa miyaadan ogeyn?
Waa ku jira, laakiin dee golaha dhexe xisbiga mucaaradka mushaar lama siiyo dee.
Okay, ku soco.
Marka horta waxaa jirta, marka waxaa muhiim ah sida uu u hadlay, dee golaheenu dhegeystaa odagu, waa ragga nagu xiran buu ka mid yahay.
Wixii halkan aan ka sheegayna buu ku celiyey, isagu luuqad siyaasi buu ku hadlay. Nimanka Ictisaam intaan ka sheegay
Oo markaa miyaan la odhan karin xusbigii mucaaradkaabaa hadlay, maadaama golaha ka dhigtirsan iyo dhexe?
Golaheennan golaha.
Hadda ayaa hadlay xusbigii mucaaradkaaba hadlay, golaha dhexe Kulmiyuu ku jira ninkani.
War golaheennan buu
Waniw ka daadee ninkaa ka bartirayn dee inaad leedahay adigu mucaarad baad ninka ku tahay.
May, walaa anigu mucaaradku weeyi, laakiin
Xil bay isku haystaan moogta Xuseen intaasoo laga hadlo.
Horta si wacan
Xilkaa la isku haystaa ayo hahe.
Horta si wacan buu
War barasafooradu isma indha buuxiyaan moogtahay de, laakiin hadda isagu tuu sheegtay maaha taada dee, injineernimo muu sheegane, bal ku soco.
Ma isagu waa wadaade, Ictisaamna waa ka tirsan yahay, waa nin ragga Ictisaam ugu sarreeyo ka tirsan yahay oo xilalka badan ka haya. Marka nimanka Ictisaam siduu uga hadlay
Oo nimankaaba nimankaaba sawtuu kubadda ku dhuftay.
May, uu ku dhiftay, laakiin dee ninkan wuxuu yara fahmay ninka siyaasiga inta badan shacabku akhriyaayo, shacabku akhriyey oo shacabku halkay u jeedaan buu akhriyey. Marka wuxuu isleeyahay marka taageero badan ku hel, wuuna ku helayaa taageero badan, shaka kuma jiro. Waana waxyaabaha siyaasiyiinta isticmaalaan bay ka mid tahay. Xaggan kale marka la fiiriyo, sidan uu dowladda ula hadlana waa si qurux badan, waa sidii xisbiga mataqaana mucaaradka laga doonayey, waa sidii xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka laga doonayey, waa sidii afhayeenka xisbiga mucaaradka laga doonayey. Intaasoo dhan weeye, yani dariiqii oo dhan wuu sameeyey oo dariiqaasu saa ku sameeyey. Maxaa soo haray? Maxaa soo haray? Waxa soo haray waxa weeye uun dowladdan iminka mathalan oo kale waxaa laga yaabaa inuu og yahay ina Muraad inuu soo socdo isku shaandhayn, oo isku shaandhayntii baa laga yaabaa marka inuu gidaarka kusii dhaweynayo, inuu gidaarka kusii dhaweynayo.
Maaha Ictisaam bay soo qoreen.
Ictisaam qofka aniga iga yaqaana ha igu yirahda Ictisaam maaha, laakiin nin aniga iga aqoonin ilama hadli karo. Isku shaandhayn baa laga yaabaa inay soo socoto. Isku shaandhayntaas marka waxaa laga yaabaa inuu gidaarka usii dhaweynayo oo uu nimankaa maaragtay bahalkii yani uu eeday mataqaana uu eedeynayo. Eedeynta macnaha waxaan uga jeedaa
Warkada tashuushka odayga engineers maxaa kaa sii caawa?
Tashuushkuma wade, odaga isagaan taageeray hadalkii golaha si qaldan wada fahamteen.
Maya, Qofkii inoo hadla ee qura haddaynu nidhaahno wuxuu inoogu hadlay waxbuu doonayey.
Waa runteeda.
Dee inoo hadlaya wakaasi.
Wallah. Meeta arrin guud ka soco oo ka daa ninka, waa runteeda ee tashuushadayn.
Maya, taas kama soo gudbaya, iminka idinka igu celinaya laftigii mayna ku noqdaa doonaysaa. Arrintan uu ka hadlay marka wasiirada uu ka hadlay, waxaa laga yaabaa inuu maaragtay uu og yahay ama sir uu ku hayo in isku shaandhayn uu og yahay, isku shaandhayn inuu soo socoto inuu og yahay ina Muraad. Saas darteed wasiiradii buu sii maagay, mid mid buu usii maagay, xabad xabad buu usii kala saaray. Wuxuuna leeyahay nimankan marka horeba niman baa kuu keenay, rag caadiya keenso. Marka isku shaandhayntiinu sii taageeraya baa laga yaabaa oo hawshaas noocaasa ay yani laga yaabo inay timaado. Marka anigu waxaan ka fahmay uun siyaasadda gudaha Somaliland marka laga eego si wacan buu uga hadlay inuu isku shaandhayn soo socoto waa laga yaabaa, isku shaandhayntii inuu xoojinayo, wasiiradii inuu maagayo, rag adag meesha halkaa waxbaa ka jira. Dhinacan kale dib u heshiisiinteeni iyo qoladan Puntland siduu uga hadlay anuu ma jeclaysan runtii inuu saa uga hadla may ahayn, sababtoo xisbiguu ka aamusay, xisbi Kulmiye uu ka aamusay isagu. Marka waxay ahayd inuu aragtidiisa inuu ku dara maysan ahayn, sababtoo dowladdu waxaanay wax badan oo ay og tahay baa jirta. Marka muhiimaddu waxa weeye, waxay ila tahay sawir guud markaan bixiyo, sidii xisbiga Kulmiye inaan u hadlay inaan doonayo ayuu u hadlay. Marka albaab buu furay, albaabkaas siday rag badan soo raacaan baa rajeynaya insha Allahu tacaala. Albaabka inay soo rag badan inay soo raacaan oo sidaa isagu u hadlay u hadlaan ayaan rajeynaya intaasaa.
Jawaabta xusbiga iyo wasiirada maxaa la xukuumadda lagu difaacayo maxay kula tahay markay jawaabaan? Maxay odhan doonaan? Bal sii faalle.
Dee xukuumaddu Muusa waalan bay nagu oran doontaa, Muusena dalka kama taliyeen. Iyaguma wax kale ma yaqaanaan dee. Muusa waalan iyo 11-kii bishii sideedaad baa askar dad booliis dad lagu laayay. Intaa unbay ka sheekeeyaan, wax kale kama sheekeeyaan dee. Intaa unbay sheegaan, wax kale ma sheegaan. Siyaasadahan kale ma difaaci karayaan, ma garata. Inkast Khadar muxuu yiri? Mayna Muraad buu usoo jawaabay.
Saasaa laleeyahay, ku soco, ku soco.
Khadar hadduu ina Muraad usoo jawaabo
Iyo wararka kale ee guud, bal wararka kalena nasi haddaad war kale hayso.
Xilka ha laga qaado Khadar hadduu ina Muraad usoo jawaabo. Ina Muraad hadduu usoo jawaabo saas xilka ha ku waayo. Waa sababaha inuu xilka ku waayo ku mudan yahay bay ka mid tahay.
Haye, hade ha u sii sheegina, aamu dabinka ha galaane.
Galaa galaa, laakiin usoo jawaabay.
Dabinka ha galaane, u aamusa.
Marka
Injineerka mayda aqaana, injineerku waa yaraha faaftee, waa Wadani Kulmiye.
May, anigu 9-kii habeennimaan weli la gaarin, ima fahmaysaan.
Ha, waa kooxdii kawa aan u bixiye weye kawa.
Mise qoladii habeen hore lacagta loo qaybinayaad injineer ku jirtay oo la sheegayay?
Ma lacagta ma haddii lan ay ahayd anigu kuma jirin, laakiin dollar hadday ahayd waa ku jiray.
Waxaa la yidhi ciyaalkii bulshadoo dhan baa lacag loo qaybiyey ilaa Twitter la yidhi waa inaad aad u ammaantaan heshiiskaa dhacay. Lacag badan bay qaybisay baa la yidhi dowladdu 2 habeen ka hor wallaahi.
Oday 60 jira baan ahay, ciyaalka kuma jiray. Oday 60 jira baan anigu, ciyaalka kuma jiro. Hal sanaa pensionka iiga haray, pensionkii hal sanaa iiga haray. Marka waan dhadhowahay. Waxaa jira maxad la yiraahdo Institute of Foreign Affairs la yiraahdo, IFA la yiraahdo magaciisa, ayaa wuxuu ka hadlay dekeda Berbera iyo Somaliland buu ka hadlay in geopolitical challenge-ga mataqaanaa iyo mataqaanaa dhaqaalaha caalamka iyo wada xiriirka inay meel muhiim ay u tahay. Arrintaa waxaa soo qaatay dad badan oo siyaasadda Geeska Afrika falanqeeya. Waa arrin wanaagsan weeye. Runtiina warbixintaasi waxay aad iyo aad maaragtay ula hadashay dowladda Etoobiya in maalgashiga dekeda Berbera ay maalgashanayso ay xoogga ay saarto. Waana arrin wanaagsan. Etoobiya inay daneynayso inay ganacsi la samayso Somaliland oo ay isha ku hayso waa hawl wanaagsan weeye. Waqtigan weliba ay machad weyn oo sidaas oo kale ah warbixin noocaas ay kasoo baxdo, yani waxaa la oran karaa danaha mataqaanaa istaraatiijiyada mataqaanaa gobolku saameynta ay Berbera ku leedahay bay mataqaanaa ayaa muhiim ah. Sidoo kale maaragtay waxaa kaloo la sheegayaa iyaduna in Xirsi Xaaji Cali, gudoomiyaha xisbiga Wadani, uu la kulmay madaxweynaha Kenya oo ah hogaamiyaha ururka mataqaana UDA Party. Magaciisa waxaa la yirahdaa Ruto ayaa la yirahdaa. Kulan ayuu la kulmay, waqti badan bay qaateen. Waxay marka ay ka wada hadleen iyo sida ay u kulmeen iyo lama sheegin. Kolley meel dibadda ah oo dad shacab uu kula kulmayna waa la kulmay. Marka mashruucii Kenya heshiiska ahayd Xirsi qayb buu ka ahaa oo taana waa soo xaqiijiyey. Waxaa jirta iyaduna qoladii Maraykanka oo madaxweynihii Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu maaragtay ka xaraabeysanaya xisbiga Dimuqraadiga ay ka tirsan tahay Ilhaan Cumar. Marka wuxuu yiri, Photoshop maahan, muuqaalkiisaas oo yaala video isagaa iminka page Twitterkiisa soo dhigay. Ilhaan Cumar buu isagoo ka xaraabaysanaya wuxuu yiri xisbiga Dimuqraadiga hogaamiye ma lahan. Waxaana soo xasuustay buu yiri Soomaaliya soo xasuustay buu yiri markaan xisbiga Dimuqraadiga inuu bilaa hogaamiye yahay arkay. Marka odaygii Trump baashii Soomaaliya waxbaa loo saaray, odayga islaanta wax loo saar, laakiin yaa ka faa'iidaysanaya? Cid ka faa'iidaysanaysa ma jirto, fursaddaasi ma jirto. Waxa aan arkay maantay warqada runtii kasoo baxay 2014-kii soo baxay oo shirkii golaha wasiirada Villa Wardhiigley ay yeesheen oo ay ku soo saareen maaragtay in Somaliland ay tahay cadowga labaad ummadda Soomaaliyeed inay tahay.
Ay ku cadaynayaan go-aankiibaa dib loo soo saaray, isagoo daabacan buu baraha bulshada maanta wareegaya. Photoshop maahan. Hadda waxaan eegayay Twitterka Xirsi laftigiisaan eegayay. Falaqasarow, Photoshop maaha. Marka midda kale, dadka gaagaaban Photoshop laguma samayn karay, dadka dhadheerba Photoshopka lagu samayn karay.
Maye, Faarax Macalin bay Gaarisa wada joogeenay ku lahaa shir markeda, maad aragtay, ganacsatada reer Gaarisa ayay wada joogeen.
May Isagaaba sheegayba, isagaa sheegayba inuu la kulmay Xirsi laftigiisa, Twitterkiisa kusoo qoray. Kale dadka dhaadheer Photoshopka dadka.
Muniirna uu sheegay. Laakiin William Ruto wuxuu ka qayb galay xaflad qolo Kristan uu ka qayb galay xaddii bay taasi. Xirsina wuxuu ka qayb galay shalay xaflad ka dhacday Gaarisa uu Faarax Macalin ka qayb galay ganacsatada lagu maalgeliyey.
War inaad Inaad falaqeeyo, waxay ahayd xusbiga talada haya ee Kenya xafladiisii iyo sanad guure waxay ahayd, ayay ahayd meeshaas isugu yimaadeen.
Xirsi waa is arkay.
Isagana midha waa lagu soo
Xirsi baa soo qoray. Midda kale, Photoshopku dadka dhaadheer buu qabta, dadka gaagaaban ma qabto Photoshopku, ma garata? Marka saa ogaada, Xirsi waa nin aada u gaaban. Waxaan ku arkay marka intaasaan ku arkay.
Injineero, xalay wakaaladda agaska Ethiopia, wasaaradda arrimaha dibadda, article bay soo qortay. War ma ka haysa articlekaas?
May, ma arag articleka. Maxay kaga hadlayeen?
Waxay kaga hadlayeen maqaamkii Somaliland inay, maad aragtay, ay hoos u dhigtay, ay dowladda imika joogta ay maqaamkeyga ay hoos u dhigtay maqaamkii Somaliland.
Dee taa waynu ogeyn oo dowladda Somaliland in xiriirka Etoobiya hoos u dhigtay, oo taana Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeya oo halkaa Ismaaciil Cumar Geelle ay ku taageereen. Taa waynu ogeyn, ma garatay? Mushkilad ma lahan taasi.
Way confirm gareeyeen. Ayaan dhawdna waxaa ka hadlay Getachew Reda, ninka, maad aragtay, arrimaha Afrika u qaabilsan Abiy Axmed Tigreegin, waa kii ka hadlay weygii dhaweyd laga wareysanayay. Marka wixiiba
May way sameeyeen. Taa way sameeyeen. Taa anigu beri horaan ogaa. Dowladdan markii la doortayba qorshaheedii koowaad wuxuu ahaa xiriirka Etoobiya iyo Somaliland in ay baabi'iyaan, inay baabi'iyaan ayay ahayd. Marka qorshaha way fuliyeen, siyaasadooday ka mid ahayd, waxa lacagta lagu siiyey ka mid ahayd. Qolyahan Villa Soomaaliya iyo Khadariyiinta la shaqeeyana, siyaasiyiintan hadda Soomaalida ee mataqaanaa oo dhan waxay xoogga siinayeen qof kastoo Etoobiya taageersan in la iibsado oo la yidhaha lacag baa lagu siinaya, Etoobiya xiriirka u jar. Marka waayo Etoobiya marka xisbigan Wadani oo dhan qaabku ku dhisnaa waxay ahayd in Etoobiya inuu kasoo horjeeday oo xiriirka Etoobiya ay u arkeen xiriir qaldan inuu yahay, oo xitaa dekeda Berbera markii la dhisayay sababtay uga soo horjeedeen maysan ahayn in Kulmiya uu meesha sameeyey. Waxay DP World waxay uga soo horjeedeen Etoobiya ayaa qayb ka ahayd DP World iyo heshiiskeeda, waad ogeedeen idinkuba. Marka ma u malaynayo inagu mar kasta siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland mar kasta waxay ku socotaa dhinaca Muqdisho. Taa ogaada, maalin kasta in idinkugu celiya ma ahan. Waad arkaysaan Puntland bay leeshiin, Puntland Muqdisho ka tirsan tahay. Waad arka Qatar waa arkayseen, Turkidii waa arkayseen, Masaaridii waad arkayseen, Ismaaciil Cumar Geele waad arkayseen. Hal qof oo Somaliland saaxiib la ah ama hal daroo Somaliland saaxiib la ah oo siyaasadda arrimaha dibadda maaragta ay ka shaqaysay oo Soomaaliya cid cadow la ay alla Taiwan mooye cid kale ma jirtaba, ma jirto. Marka siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland waxay ku socotaa Muqdisho. Visionkeedu waa vision Muqdisho aadiya weeyaan, meel kale ma aha. Ha oranina qof mucaarada hadalka, aniga mucaarad ama ahaada mushkilad ma laha. Eega bis dadka saaxiibka ay leeyihiin. Yani Carabta waxay tirahdaa, yani itus saaxiibka qofkaa tahay baan kuu sheegayaa. Saaxiibkaaga itus, yani qofka saaxiibkaaga aan ii sheeg waayo, adigu qofkaa tahay baan kuu sheegaya. Macnaha waxa weeye siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland yee la kulantay Ismaaciil Cumar Geele, yee la kulantay mataqaanaa, waad arkayseen madaxtooyadii Puntland bay la kulmaysay, Khadar bay aadeen, inta jeer Khadar ku noqdeen waad ogeydeen. Berigii ugu horreysay madaxweyne Ciro uu tegay Kenya, Fahad Yaasiin baa maqaal dheer qoray. Muxuu ku qoray magaalanaysaa maqaalka Fahad Yaasiin? Wuxuu yiri Imaaraadka ayaa ictiraafka Somaliland kaga dadaal badnaa madaxweynaha Somaliland. Yani madaxweynaha Somaliland qadiyadda Somaliland
Wuxuu ahaa makuu sheegaa maya, waxay ahayd markii Dubay shirka loogu yeedhay bay DP World.
Dubay markii shirka ugu horreysa loogu yeeray bay ahayd. Yani Imaaraadka qadiyadda Somaliland uga dhowaa madaxweynaha Somaliland. Marka siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland waa waxa weeye goonistaag, yani in dalku aqoonsi helo kama shaqaynayaan.
Taa marka ha ku wareerinina, macnaha waqti badan ha gelinina, intaasun weye. Marka kulley warbixinada intaasay ku samaysan tahay. Afhayeenkii madaxtooyada isaguna heshiiska ka hadlay, heshiiska si taxadara loo diyaariyey, wax noocaas iyo hadalla iska riwaayada ayay ka sheekaysteen. Wafdi Swedishaha Somaliland jooga waxay ka qori doonaan anigu ma ogi, laakiin Swedishku hadda waxay lahaayeen dadka Soomaalida meelaan ku celinaan doonaynaa. Marka waxaa laga yaabaa inay Somaliland maaragtay ay yidhahdaan anaga meesha dadka aynu kusoo celin heshiis noocaas. Aniga waxaan oran lahaa dowladda Somaliland ha saxiixdo qaxootiga qurbajo, qaxootiga mataqaanaa Yurub laga soo celinaya inay iyadu haysanayso lacagna.
Malyanadii Xamse qaatay oo kale rabaan inay Somaliland siiyaan oo soo celiyaan.
May, haba qaataan baa oran lahaa anigu. Nimankan inta qaataan markay subaxa marka la keena aroortina diyaaradda xigta Muqdisho ha u saaraan, ma garata? Ha qaataan, ma garata? Hal iswareeriya ka socota Geeska Afrika, ma ogtahay? Marka hal la wareeriyo, inaguna waxaan wareeri karnaa wareerina, inagana waxaan wareerin karnaa wareerina. Marka wax kale ma aragtay, ma arag. Kolley waxaan arkay iyaduna mataqaanaa bahalkii waxaan arkay madaxweynihii Cafarta oo isaguna Zaylac jooga kilinka. Malaha arrinta buugga iyo waxaasaa loogu yeeray, laakiin ma garanayo. Nimanka Cafartana
Waay, haddaadan topic kala haynin, dad badan baa sugayo.
Dadka sii insha Allah.
Hay, waay, Dhimbiil baan sidii miyaad noo maaday doonaysaa inaad hadasho? Okay, waayahay. Dhimbiilow soo bax. War dee
Ayaan u jawaabayey.
Inoona soo kooba.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baan idin salaamaya.
Maya, kan halkan caaya waa Khaatima Iblis oo iyagu wuxuu soo qoray Cire iyo Xasan Sheikh way wada shaqeeyaan. Wallahi kuwa waan anigu markaa dhan waan u kitaab fura. Magacan Khaatime lehadaba markan Khaatima Iblis u bixiyay ka carareen boo bariga waxaa la baxeen, bariga Sooliya wax la baxeen. Waan u kitaab furayba, ummad dhexdeedunbay ku jiraan. U soco.
Qolyaha hadda si fiican baad u taqaanaa, waad istaqaanaa adiga.
Waan u kitaab fura, kitaabkaan u baadha sida maanta Maxamed Muraad kitaabka ugu baadhay.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Horta ninkii Maxamed Muraad uu hadlay maanta oo qolaba addi ku mariyay, addiga wuxuu marin karayay addi ku mariyay, wuxuu qabsan karayayba. Markaa horta dee waxba kama tegin horta fara badan oo dee siday ula muuqatay ama sidii dadka Somaliland waxaan u arkayeen ayuunbuu ninkaasi sheegay, waan anigu qabaa intii ugu badnayd. Aniguna niyow in yarun baan doonaya in ka hadlo oo de waan iska arkaynaa qaabka wax u socda. Horta anigu weligay waan intaan hore dhowr jeer hore halkan ka sheegay, niyow anigu weligay dowlad ma taageerin, mucaarad ma noqon, siyaasadda Somaliland oo dhan anigu dib baan uga fadhiyey weligeyba. Oo waxaan aniga iga badnayd inaan meeshaa sare guudkaa sare iska ilaashano uuna Somaliland harsano, laakiin iminka maanta mucaarad toosa baan ahay. Sababtaan u hayno waxa weeye wax kale ma ahay, qaabkay dowladduna wax u wado iyo nimankan iminka meesha dowlad maahay, nimankan iminka meesha laisugu keenay qaabkay wax u wadaan ayaan aad iyo aad uga biyo diiday oo dee ma garanaysaa aan iqancin kolleyba aniga markaan dee dhowr jeer fekeray arrimuhuna waxa weeye waxyaabaha iminka meeshaas nimankaas iminka 10 bilood bay joogeen. 10-kaa bilood ee ay joogeen, yacni maalin keliya ma u malaynay maalin keliya oo laleeyahay qarankay nimankaasi wax u qabteen oo maalin baa war farxadii kasoo yeedhay. Anigu ma kolley dee anigu ma garanay. Maalintii bay ugu dhaweyd uu tegey Imaaraadka ee ugu horreysay, maalintii ugu horreysay oo Imaaraadka tegey ee Imaaraadka soo dhaweeyeen baan ayaan xasuustaa. Maalintaasun baan u malaynayaa wax qarankaas loo tuuray ay dhagax u tuureen, maalintaasun buu ahaa baan u malaynayaa. Haddaan kusoo dhadhawaado uun dhowrkii dhacdo dhowr dhacdo.
Oo Maalintaana Imaaraadku ileen isagaa u yeedhay.
Imaaraadku isagaa u yeedhay.
Waxay keeneen baa iyagu eeg, waxay iyagu keeneen baynu uga baahanahay.
May keenin iyagu, visionkaa may lahayn, may keenin visionkaana mabalaba, mana keeni karayaan. Laakiin intii 10-kan bilood ay haysteen baan anigu in yaruun intaan ka arkay uun de ma garan karaya in adigu ka aragteen in kule intaan ka arkay un baa muhiima inaan ma garanaysaa siyar dul istaago. Markii ay dhowr bilood haysteenba, 3 bilood haysteenba, 10-kaa bilood 3 bilood markay haysteenba, komishankeena qaranka xubin ka mida baa Muqdisho loo diray iyadoo laleeyahay waxay tababaraysaa kuwa Xamar ku qaban doona doorashada ayay tababaraysaa. Waxba noloma sheegin. Ninkaasi isagoo Muqdisho joogun baa lagu arkay, warbaahinta ku aragtay, wuu soo noqday, cidi waxba ma weydiin, cidi kalama xisaabtamin, dowladdu commenti kama bixin, waana loo aamusay, dadku way iska ilaaween, halkay kaga baxday. Waa arrimihii koowaad ee ugu horreysay. Arrinkii labaad, waxaynu garanaynaa inuu Xamse yimi oo aanay weligeed dhicin qof dee meesha titleka noocaas oo kale asitay inuu Jamhuuriyadda Somaliland xuduudkeeda soo galo.
Qori laguma tuurin, waxba laguma tuurin, waxba lagama odhan. Markii aynu booqnay bay statement yar la qoray oo la yabyabay intay meel isugu tageen, kiina intay yidhahdeen baarlamaanka la dhigaya, baarlamaankiina ilaa iyo iminka arrintii sidii bay u hortaagantahay, halkii muu dhaafin. Waa laba. Arrinta saddexaad ee aan markaa anigu aan ka arkay meeshaas ee qariibka koley ila ahayd waxa weye, waxay ahayd uun arrintii maxaabiistii, nimankii maxaabiista halkaa laga keenay Muqdisho ay soo daayeen kuwan magafayaashu ee la keenay. Waxaa liigu yiri maalintii meesha la keenay garoonka dadkii joogay waa la fasaxay, kamaradii baa qaar laga xidhay, shaqaalihii hoos baa loo dhigay, dadkii halkaasaa laga soo daadejiyey, waa laga soo saaray meeshii. Arrintaana waxa weeye waxay dee arrin weyn bay ahayd, dowladdeenu kamay hadal, waxbana lagama sheegin. Yani waxaan kuu sheegay meesha inay meel afduuban tahay oo meel kaloo maqaadiira ku socoto oo ayna inagu fahmi karayn. Arrintaasina way jirtay oo iyaduna wax allaala waxay inooga sheegeen oo inooga caddeeyeen, arrintaasina waa jirtay oo waa arrin dhacday ba ahayd. Arrintii kale iyaduna aadka ula yaab kaleed waxay ahayd ninkii laga soo qabtay Wajaale maalintii dhaweydee inta lasoo qabtay, inay dee soo qabtaanba ma ahayn haddii sii deynayaan, iyadoo aan waxba laga sheegin, iyadoo aan waxba inoo sheegin, inta lasoo qabtay ayaa aad yarna markii dambe lasii daayay. Arrintaasoo weliba ninkaasoo ID kaarkiisa ay hayeen inuu ka mid ahaa ciidamada Soomaaliya, uu weliba ahaa weliba taliye ay ugu qoran tahay ID kaarkiisa arkay qaar soo sawiray oo aan macquul ahayn, ma garanaysa arrimaha noocaas oo kale iyo lacagta weliba ka qaadanayay. Waa arrimaha iyaguna ku jiray meesha. Arrintii iyadana waxaa jirtay in mid yaroo kuwan magafayaasha ah oo maalin isna Wajaale lagu qabtay isna lasii daayey oo aan waxba aanay ka odhan oo wax comment dee laga soo saarin, nimanka meeshay ku dagaalamayeen, wixii meesha dagaal ka galay in lasoo qabtaa bay ahayd, arrimaha noocaas oo kale ah. Arrinta iminka taagan ee iminka ay soo galeen ee meeshan yacyaacayaan ay leeyihiin, waxaan garanaysaa maamul goboleedkan Puntland baan ayaan la soo galay. Yacni arrimahaasoo dhan markaad aragto, anu kuley deyntaasumaan anu kuley intii aan xasuusto aan yara gartay, waxaa laga yaabaa inay ka badan yihiin, waxaa laga yaabaa inaan qaar dheeraada ku daray, laakiin intani waa intaan idiin sheegay, waa in runa oo dhacday oo dee wararka caadiga ku jirta. Marka waxa weeye marka intaasoo dhan laisu soo geeyo, waxayna tusaysaa dowladeenaas ama nimankaa meeshaa joogaa inaanay u socon ama aanay inaga inoo shaqaynayn ee ay dad kale u shaqaynayaan. Waa xaqiiqataas. Qarankii 40-ka sano soo socday ee la waday ee lagu soo tacab iyo maal iyo nafba beelay, waxay doonayaan aad yaroo dhaateen maalin walba wax yar si yaroo maynara inta noo tuso, deedna ay caadi inooga dhigaan. Iminka sida arrintan dhacaysa oo kale laleeyahay waxa weye waxaanu kala hadlaynaa nabadda Somaliland baan, nabadda Ceergaaban waxaan kala hadlaynaa Puntland, oo arrin dee qadaf inaga ah oo inagu anigu aanu arko dee dhaawicii ugu weynaa ina soo gaadhay weeye ay tahay, oo weliba sawirka pictureka markaa meeshaas inaga inagu dhacay ee inagu yaalla uu yahay pictureka ah in ay ka dhaadhiciyeen nimankaasi Puntlandtaasi, inay ka dhaadhiciyeen inay Al-Shabaab joogto, inay Al-Shabaab joogto Somaliland. Waa pictureka keliya la doonaya in lagu
Nimankaa magacooda inaga ilaali.
Ah, raalli hada, caradii bay gelisiyeen dhalinyarada inay iyagu waxay naga iibinayeen dhalinyaradaasi, nimankaasi, nimankaa weliba dhalinyaradii joogaan.
kubadda Ciyaarta, kubadda ciyaarta iyo
Arsenal, haa, iga raalli hada, waan ku dul kufaya. Waxa weeye in arrinkaasi uu jiro isaguna. Marka waxa weeye waxaynu arkaynaa marka inaanay macquul ahayn, aynaan sidan kusii eegan karayn dowladdan. Anigu waasaan qabo inaynan dowladdan sidan kusii eegan karayn, aanay inaga inoo shaqaynayn, ay nimankani howlo kale iska wataan iyo barnaamijyo kale oo suurtagal aanu xaggeena ka ahayn. Arrimaha noocaas oo kale ah, arrimaha noocaas oo kale anigu waxaan qabaa, waad aragtaa hay-adaheeni, bal imika waxaad ii sheegtaan haddaad dee garanaysaan, anigu ma garanaya, bal waxaad ii sheegtaan wasaarad ama waxay sheegtaa hay-ad Somaliland leedahay oo 10-kaa bilood wax qabatay ama magaca leh ama meel ka soo baxday ama shaqayda haysaa, waa tuma? Anigu ma garan karayo ilaa iyo imika waxyaabahan isweydiiyey ka mid tahay. Waxa weeye hay-adahaas weyn aragnaa, tii arrimaha gudaha weyn aragnaa, tii arrimaha dibadda weyn aragnaa, wasiiradii arrimaha dibadda weyn aragnaa, kuwii arrimaha gudaha weyn aragnaa, kuwo kaloo ka badan oo dee qolo walba shaqay qabataa. Waxa laala wixii aaggaa ayn wasaarad lahayn iyo wixii ayn hay-ad lahayn, mid keliya oo shaqaynaysa oo danihii waddanka ka shaqaynaysa waxa weeye kuma jirto. Waxaan kusoo koobayaa anigu aan arrintaa markaan intaasaan horta kaga baxay, laakiin waxaan kusoo koobayaa waxaasoo dhan markaynu iminka inaga inoo wada waxyaabaha aan soo sheego dhan aynu wada arkayno, dowladdeena inaga inooma maqna, waynana ka tashanaa. Anigu waa taan qabo, weligay mucaarad ma noqon, laakiin tan wallahi waa la go'ayaa. Taasi waa ta koobaad. Arrinka labaad waxa weeye hadday doonayaan oo wax qabanayaan oo arrintan ay wax qabanayaan oo niman wax soo goynaya yihiin, waxyaabaha qaar baa fiican in dowladaheenii hore oo dhan waxay ku mintidi jireen inta ugu badan inay arrimaha gudaha islaaxiyaan, laakiin arrimaha gudaha mar buu naga yar kala biiqay. Laakiin weydinka ogoo iminka nimankan iminka.
Waxaan dee meeshan failed state wax kale ma sameeyaan. Maxay sameeyaan? Intay yaacaan bay international community naga soo dacweeyaan si inaga magaranaysa in loo soo bologareeyo ama inaga magaranaysa cadaadis siyaasadeed oo xagga sare inaga yimaado. Iminka nimanka waxba laga dhegeysan maayo, chance fara badan baan haysanaa. Wasaaradda arrimaha dibadda aan arkayay oo Faransiiska iyaguna ka hadlay Somaliland meelo badan, wadika kuwa Maraykanka wadika arka qolo yacni kul meeloodoo badan baa jira oo ay u baahan tahay dowladdeennana intay waxaan iminka hoos bay noo dhigtay. Iminka waa saa u sheegeen, maamul goboleed bayn toos toos ugu noqona in arrimahaas oo dhan haddii ay niman ictiraaf doonaya ama niman aqoonsi doonaya inay yihiin, dadkan damaanadooda iyo amnigooda wuxuu saaran yahay iyagoo dhulkoodan ugu doona si international ah. Kama liidanada ummadaha kale ee si international adduunka uga baxay. Haddaad tan u taakeli weydo, xagga sida ka soo xidh. Haddii xadka lasoo xidho, wax walba saasay ku dhamaan lahay. Uma baahnaa buuq. 40 sano dhow baynu kasoo shaqeynaa arrimahan gudaha. Ha laga baxo. Nimankii Soomaaliya maanta arrintu way ku jiiftaa, ha yaacaanoo dunidan ha wareegaan hadday wax qabanayaan. Laakiin nimankan niman inoo noqon ma aha, niman inoo noqon maahan. Waan ka baxaya, soo gabagabeynaya.
Laba ere baan idinku darsanaya.
Ku soco inaad.
Horta midi waa mide, anigu waxaan la yaabsanahay picturekay hor yaalla ninka Khadar la yidhaahdo. Anigu titlekiisa wasiirka madaxtooyada hadduu yahay, maxaa ina hor fadhiisiiyey maalintii lalahaa airport baa la dhisayaa? Isagaa seexayoo meesha fadhiyey. Maraykan buu tegey, isagaa meesha fadhiyey. Dubai odayga isagaa la socday. Qatar buu tegay, markay charity-ga xafiiskooda fadhiyeen la dawarsanayey, isagaa ag fadhiyey. Jabuuti buu tegey, isagaa ag fadhiyey. Maxaa kuu soo haray imika?
Waxa la qofkan habaarka qabaa islaantii odayguuba isku diray, ku soco.
Haa, imika heshiiskan Kenya isagaa la socday.
Islaantii ka mushkatiya baa la yidhi, ku socoba.
De annakaygii baaba ka mushtakiye, wallahi wuu iga badbatay. Inan kan yaree community halkanuu ka shaqayn jiray, inan kan yar aan siyaasiga ahayn, ilaa nin baaba ciilmaan qabeen rogcadaa siyaasiyo raggii miisaanka lahaa ee waaweynaa hadduu ahaan lahaa, waxaan is odhan lahaa ninkaa waa looga maarmi waayo, meelo badan buu buuxinaya. Run ahaantii iminka ninka la ina jirta miyaa la jirta miyaa la yidhahdaa, ninkaas aad buu siyaasi rogcadaayo wadani ku jiro odayga. Yacni raggaa waaweyn oo kale haddaad meelo badan ku aragtid, waad xisaabtamaysaa, waxaad soconaysaa ninkani dee waa nin khibrad loo wax wuxuu uu he knows what he's doing. Laakiin inankan yaree miiskaa iyo qalinkaa maalin kasta wax seexaya, war dadkan mucaaradka ah iyo dadkan muxaafidka ah iyo dadkan dowladda isku sheegaya may noo sheegaan inankan yar titlekiisa? Madaxweynihii hore nin baa uu ahaa wasiirka madaxtooyada, wallaahi magaciisi waan ilowsanahay. Twitter isna wuu follow gareeya, anna waan follow gareeya. Waxaan arki jirnay un xoogaa buu soo qori jiray waxa socdaa.
May malahay agaasimu lahaa, agaasimaha madaxtooyada jirayna bile bes.
Wakaa ina bilaalay bila bilaasaa ku jirta Ilaah baa iga sarreeya.
Ina Cali Bile, agaasimaha.
Wuxuunbuu soo qori jiray oo uu noo sheegi jiray madaxweynuhu halkuu u dhoofayo iyo halkuu ka yimi iyo wuxuu samaynayo, that's all. Laakiin
Kani waa ra'iisul wasaare buu dalka yahay. Ra'iisul wasaare waa maqashay?
Ha, exactly.
Waa ra'iisul wasaare ninkani. Jaamac Gaabush buu shaqeeyaa.
Ninkani waa ra'iisul wasaare buuxa.
Odaygu ilaaliyaa ninkan.
Ha, inankan yar ra'iisul wasaare buuxa weeyaan. Marka waxaanu doonaynaa hadday maqsigan ku jiraan oona dhegaysanayaan, inankan yar waxa siiyey arrimihii dibadda isagaa haysta, arrimihii gudaha marka laga hadlayana isagaa haysta. Yacni wax kasta dowlad inan yar meel kastoo u taagan yahay waa wuxuu u sheegaya. Dee muraad u lahaa niman jabaabiira helay buu yidhi, ciyaal yaryaroo meelaha marmaraya, waana runo juxaya isagu maxay isu yihiin? Dee shaqayskuma laha. Laakiin ninkan jixo dadku waxaanay fahansanayn. Anigu markii horeba waan ka soo horjeeday horta heshiiskan, laakiin mid baydaan kulligan dad badan aanay fahmin, dad fahmayna wuu jira, injineerkuna way maqlayaan. Maxay yidhahdaan gaaladu? Read in between the lines. Waxaa ku qarsoon meesha uu si caddaana inoogu dhiibay. Wuxuu yidhi buuraha Calmadow ee dhinaca Somaliland qoladii afka duubnayd baa ku jirta black. Waxaa laynagu shaabadeeyey oo halkaa go'aanada laga gaadhay inaynu leenahay qolada afka duubata haddaynu nahay Somaliland. Dadku ma fahansana. Iminka dadkani maxay u cadhaysan yihiin? Iminka waxaa cadhaysnaa qoladan Laascaanood, tolaayey dhulkii Warsangeli buu ku sheegay inay Somaliland tahay. War wuxuu doonaha ku sheegay, wuxuu nagu shaabadeeyey baaba kasii foolxun.
Mubaaragoo muudka gal habo. Wuxuu inagu shaabadeeyey inaynu leenahay dadkan afka duuban oynu nadiif ka ahayn oo meelay ku jirto waddankeena koona ilaa koona aanay jirin ayuu horta sidaa Twitterkana ugu soo qoray, shirkana ka soo saaray. Taasina khalad weyn bay ahayd. Waa waxa caruurtan yar la dhex marsanaya meesha la geystay. Dadkani waxay samaynayaan moogee wasiiradan bagaashkee lasoo ururiyey. Horta ninkani Allaha caafiyo, ninkani waana nin iska qabow, wuxuu ogyahay ma jirto. Iminkana tiisii baa haysata, dabadeedna wadankii dee furuhu kasii baxayaaye yaa xukumaya iminka ninkan madaxweyne ku-xigeenkaa? Dagaal baa ay isku hay, way isdilayaan intaa. Waxay doonayaan intuu madaxweynuhu maqan yahay inay waxay doonaan sameeyaan, isna layma mari karuu leeyahay. Iminka dhibaato kalaa soo korodhay, waxa waa in la qabto doorashadii golaha wakiilada. 81-ka ninee joogaana ma doonayaan doorasho in la qabto. Waxay yidhaahdeen inay kusii cimri dhararsadaan bay doonayaan oo annaka ileen ku saarnay weeyaane, iyagaa meesha u badane ma doonayaan. Maanta waa tii laga hadlayay ee la yidhi haddaan iminka kaadharkii lasii qaybin oo dadkii lasii rajistar garaynin, dee doorasho xilligeeda kuma dhacayso. Taasina dhibaato kaley leedahay. Inamadan yaryare iyagu ku dhooda wakiil meesha dowladdu ka liicsan tahay ee aynu ka saluugaynaa waa golihii wakiiladan power lahayn. Allele nin baan arkay doraad yidhi markuu soo noqdo Khadar dastuurka uu jebiyey waa loo yeedhaya, waa la wareysanaya, waa lala hadlaya. Magaciisa ma xusuusna ninka, laakiin mid baan inii sheegaya: golaha wakiilada weeyaan meesha xabaarku kaga dhacay iyo guurtidaba.
Xildhibaan Cali Xakiim bal, Xildhibaan Cali Xakiim.
Absolutely, si qurux badan buu hadlay, nin degan oo qabow oo waxna maagin waxna caayin, laakiin sharciyadda ku hadlay. Wuxuu yidhi dastuurkii buu jebiyey sida uu Muraad inoo sheegay. Uu yidhi Soomaaliya lama hadlayn hadday yidhaahdeen. Dee Soomaaliya, Puntland waxay ka tirsan tahay Soomaaliya. Wadaadoo alif waxbuu leeyahay in adaa laga hayaa, alif waxmalana adaa laga hayaa, bal ha ka jawaabeen baa la yidhi. Marka waxa weeyaan halka dowladdu ka jilicsan tahay, mucaaradkuna ha jilicsanaadee, iyaga qudhooda dhaliisha leh oo mucaarad markay dowladdu sidan u jilicsan tahay, haddaynu haysanahay mucaarad yara adag, dowladdu waabay is yara jafjafi lahayd. Waxay odhan lahayd maalin kasta
Dee dakar ina Muraad basal uguma filla ina Muraad.
Dee ina Muraad maanta inaga kaakiciyey, imise bilood baynu foorarnay.
Isaga inoo hadli wixiisi inaan wixiisi wuu biirsada.
So maanta Absolutely, maanta waaban hadli karaa baan kugu yidhi ba maanta waa ku nafis oo ku diirsaday yacni.
Wallah.
Ninkaasi kudhac buu leeyahay, kudhac ma maqli jirta? Hebel kudhac buu leeyahay.
Wallahi waa fariid.
Kudhac buu leeyahay ninkaas oo uuna kala reebin Muqdisho aanu dhaafin.
Injineerkay Golaha dhexe isku haystaana waa fariid ninkaas.
Waa beenta.
Aha.
Waa ka cararay, ka cararay, ka cararay.
Kursiga waxay isku haystaa Kulmiye beesha golaha dhexe isku hayaan. Ah, waa kii imikaba sheegayay.
Aha, golaha dhexe isku hayaan.
Marka Wallahi si qurux badan buu u hadlay oo kuwii Muqdishuu taabtay oo Cidsaab buu taabtay oo kuweenanuu taabtay oo ma kala reebin.
May qolo walba dakhar buu ku dhuftay runtii.
Laakiinse Absolutely, laakiinse waxaan u malaynayaa waxyaalaha keliya kas jileec kasta waanu ka baxaya, ma raba inaan ku dheeraado, dadkaan u banaynay. Jileec kasta dowladda ha lahaato, laakiin waxaan aad uga xumahay dowladdii keliya gacanteena midig ahayd ee Itoobiyaanka, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku yidhi car idinkoo xidhi laalin arko, yacni halkii keliya.
Horta innaga laftigeenu Arrintaa iskama hubna baan leeyahay.
Wallahi dad waaweyn baa sheegaya, anigu ma odhan.
Iyaga maaha.
Anigu ma odhan.
Iyaga maaha. Waxa 100-kii milyan ee uu Muuse diiday ee Qatar soo bixisay baa nimankan hoos loogu dhigay. Marka 100-ka milyan bay soo qaateen, aagaa mari maayaan wallahi inay xitaa magaca Itoobiya soo hadal qaadi kareen.
Maxaa Itoobiya markaa ka dhexeeya? Itoobiya Qatar baad leedahay.
Waxaa ka dhexeeya arrintii berigii waxay uga shakiyeen un Qadariyiinta iyo gruubkaas waxay uga shakiyeen un in magaranaysaay ay goortay doonaan soo cusboonaysiin karayaan dee nimanka Itoobiya.
100 Milyanba maysiin Qatar, 3 milyan oo quraysiisa waxa inta la ogyahay, wixii kalena war ma haynee. Anyway.
Kiibay Kii uu Muuse diiday 100-kii milyan, adigu soo garanaysid, uu Muuse diiday yidhi nagala taga, ay yidhahdeen 100 milyan baan ku siinaynaa muuga tuur. Hawsha la isku haystaa waa hawshii un intii unbay
May taa ma oga anigu, taa waxaanan ogeyn ma sheegi karo. Tan rag waaweyn oo ka hadlayaan maqlo, siyaasiyiina jeebkayga kama keenin, ma mala awaalin. Laakiinse tan waruma hayo. Anyway, waan inii soo dhigayaa ee ku socda qofkii kale.
Waaye falanqeeyo oo dabeedna waxaan Mubaarak, dabeedna waxaan siinayaa Siciid.
Waan isalaamay horta.
Maasha Allah, iyo dayna Muraad guri buu nagu dumiyey kooxdii xalay heshiiska taageersanayd iyo kuwa kale soo socda hadli doona.
Anigu ilaahay hadda waan taageersanahay, inkastoo ina Muraad wallahi uu adigu miyaad taageersanayd heshiiska?
May, ma taageersanayn, aniga xalayba kuu sheegaya maanu raygayga.
Anigu waan taageersan.
Waxaan u taageersanayn, eeg, waxaan u taageersanayn ina Muraad wuxuu kuli
Leeyahay ina Muraad Siciid.
Ina Muraad wuxuu sheegay dadka seexa inay Warsangeli haayeen, waxaa ku jira wasiirka madaxtooyada Puntland baa soo dhigay.
Eeg, Arrimahaas anigu eeg dhankaa markaan ka eego, eeg dhankaa markaan ka eego waa qalad. Maaha Somaliland inay heshiis la gasho. Anigu markaanan eeg dadka u eegin dee heshiiska saxeexayay, sidaa waa ku qalad haddaan eeg dhankaa iska taago, laakiin qolada xalay dee iyaga laftooda dhinacaa iskamay taageen, dhinacay iska taageen, totally heshiiska oo dhan baa xaaraana bay lahayd marka.
Maya, saddex qodob buu ku sheego, saddexdii qodob buu adigii dhegeysanaya. Wuxuu yidhi koowaad iyo labaad iyo afraadba dastuurka way jaban tahay buuri kaasi. Ragga seexayna waa kaskii qaba, kaskii qabana xuduudda Somaliland buu degaayo, Sanaag buu degaa iyo Warsangeligu. Taa horta inaad ogaatiin. Juxa waxaan iigu darayaa, Juxa isaga ayaan la wareysanayan dhegeysanayey, uu Dubba wareysanayey, Boor Garowe ku wareysanayay, wuxuu yidhi 79-kii inaad xasuustiin Mustafa Cali Nuur, nin la odhan jiro SSDF ta guddoomiye ka ahaa markii u horreysay ayaa tababaray buri, wariyihii tababaray buri, anigoo sandiriga kasoo baxsaday oo Xamar kasoo cararay buri, berigii Bajeerteenka la beegsanayey ayaan wariyenimada SSDF ku bilaabay buu yidhi. 79-kii ninka wariye noqday ee SSDF gale xabadda qaatay iyo Khadarna naga lahaa dhowr iyo siddeetankii hooyaday laxooday siin jirtay sanamta. Horta raggaabaa is helay, ninna waa nin Ciro ku dhow, ninna waa nin dee maaragtay inaanu dhali karaya noqdaa meesha isku helay horta. Marka kuweenii waa la dareersaday, macal wasiirka gaashaandhiga ku daro, dhalinyar buu Juxa meesha ku helay, dee wuuna ka khabiirsan yahay, wariyena wuu yahay. Talabaad, wasiirnimada waxa u dheer waa wariyey youtubera oo wareysyadu dadka qaada, waayo aragga ee Majeerteenka u badan, welibana SSDF kasoo dagaalamayay ayuu wareystaa mar walba Juxa. Horta taa waa in la ogaado. Talabaad, ina Muraad wuxuu ka hadlay wax badan oo isku huursanaa buu ka hadlay, uu kala sheegay, uu kala miiray.
Eeg, iyaga laftigooda waxa seegtay hadday koleyba heshiis soo gelayaan inay dad waaye araga u dirtaan.
Waka Cabdalla Sandheer oo kale.
Yani Eeg, dullinimo inta ka qabaan iyo maaragtay, yacni maryaha unbaa la iska xidhanaya, koodhadhuunoo shandadana waa la qaadanaya, meel baa la iska tegaya.
Maya, eeg, Heshiiskan oo kale waxaa geli lahaa wasiirka arrimaha gudaha inuu galabay ahayd iyo wasiirka amniga iyo Cabdalla Sandheer oo kalea ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha, inkastoo shaqaaqadii Boorama loo diray isaga uu taasi ku mashquulay, laakiin wasiirro kaloo geli lahaa way jireen oo ka mudnaa, wayba dhacday taasi ama wasiirka.
Ha wallaahi bilahi waad kaga adkaatay ee Siciidow, ku soco.
Marka taasi waa wax la wada sugayey, laakiin waxa kaloo jira buu sheegay ina Muraad oo maad aragtay meesha jooga, xildhibaanadana waa laga hadlayey, doorasha dadku hadal hayaan. Doorashadu 6 bilood baa ka hadhay, 9 bilood baa ka hadhay, bisha shanaad bay dhacaysaa iyo saddexdaa bilood sanadka ka hadhay. Diiwaangelin lama samayn. Waxaa la isku raacay ayaanti dhaweyd auditkii la geliyey saddex diiwaangelin la sameeyo, intii hore horta la tuuro, mid cusub la bilaabo kowdhe, intii hore la qaato, qayb lagu daro cusub, iyo in maad aragtay gobolada Sool iyo Sanaag la joojiyo oo oogoo kale xuduudda laga soo bilaabo oo dheeta cusub la sameeyo. Marka kutigii commissionkuna waxay ku maqan yihiin fantasiyo Botswana wadan la yidhahda looga yeedho, abaalmarin lagu siiyey, way maqan yihiin. Mandatekii dowladduna may siinayno, shaqadii bilaaba. Horta doorasho waa in haddaan weyna dib ba u dhacaysaa, saan anigu ku naqaanay dee weligeedba Somaliland doorashada say uga dhacdo. Taa waa in la ogaado weeyaan. Dadka xildhibaanada usoo diyaargaloobayay dowladda wayna bushkareeyaan say doorashada guddiga commissionka ay ugu dirto processka in la bilaabo. Taasi waa taa weeyaan. Tan kale dee wasiiradu ka hadlayay, dee waabad ogtiin, dee wasiiradu waxay yihiin wax dee laguna noqonayo ma jirto. Etoobiyadan ii sheegeen xalayba Twitterka kusoo qortay inay diblomaasiyaddii Somaliland maamul goboleed ahaan ku noqotay, ay halkii marka hore ay jamhuuriyad ahaan ay caalamka kaga dhaqdhaqaaqaysay ay maamul
Etoobiya xalay kusoo qortay?
Egaskay kusoo qortay xalay meelaha 12-kii habeenimo wixii ka dambeeyay kusoo qortay.
Yaa kusoo qoray markaa? Cidda
Wasaaradda arrimaha dibadda egaska ay leedahay Twitterka kusoo qortay warkaas.
Oo arrinta warka waa la hubaa?
Waa la hubaa, haa. Marka
Kusoo qortay, maxay kusoo qortay?
Waxay kusoo qortay inay Somaliland maamul goboleed qaadatay nacamada, ay hoos u dhigtay diblomaasiyadeedii ay wadanada caalamka la xidhiidhka.
Xagee kusoo qortay?
Maya, Faqiyow, taa lama hubno. Anu taa ma arkay.
Ministry of Foreign.
Waxaan arkay anigu, waxaan arkay, maasha Allah, waxaan arkay waxaa hadlay madaxweynihii hore ee Tigreega hadlay last week.
Kaasi wuxuu hadlay xaddii buu hadlay kaasi Getachew Reda.
Ayaan hore ha waan ogaa.
Waan Getachew baa hadlay, Getachew Reda waa hadlay.
Wuu hadlay kaasi. Wuu hadlay kaasi, haa.
Arrimo badan buu ka hadlay
Adiga waa ku siin doonaa wasiirow, sugin markaagaad ka warrami doontaa. Subxaan Allah. Miyaad dhamaysatay falanka? Dhamayso, dhamayso.
Waxaa kaloo iigu darayaa odaygii Abu Khaliifiyo Khadarna meesha way isku dirreen baa la yidhi. Abu Khaliifa daniga madaxweyne.
Arrintaa ma la hubaa, Abu Khaliifiye Khadar mise waa iska sheekayso?
Waa la hubaa, waa wax la hubo weeyaan. Macal janankiiba isku dhaceen baan maqlayay kii yaraaye Nimcaan. Marka Abu Khaliifa wuxuu yidhi dalka madaxweyne ka ah.
Ani halay daba fadhiista dee, haddaad shaqaynaysiina shaqeeya, haddii aad dee aad inigu shaqo wadatiina shaqadiina dee wata waxa weeye de markaa.
Dalka madax waa arrintiisa dee, madaxweyne ku-xigeenka dalka sii maamulaya inta
Waka odaygiina inuu Qadar buu dhaafaan malayn Dubayo, malaha Filan buu degay. Filanna malaha waxaan malayn sharcigiibuu soo hagaajisanaya dee. Kolley waa kii Filandiisiga ahaa iyo dee dhakhtarkiina jacobkii u tagay dee uu soo marayo, waa ka la yidhahdo wadnaha ayaa qalanaya. Marka Ilaahay caafiyaan leenahay. Marka dee dowladdu waa dowlad laga dayrinaya, bal dee khayr kuma rajaynayna doo la dhahdo.
Maya Siciidow, bal soo dhawow.
Aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya.
Kaa qaadeen hadana soo dhawow.
Amaya ku dheeraan maayo, waqtigaa aad igu yar, laakiin waxaa idinka dabageenaya arrintan Kenya Xirsi u tegey. Waxaa jirta Kenya waxaa shir ku leh kooxdii Ixtisaam ayaa shir ku lahayd. Shirkaasoo markaa looga leeyahay manaahiijta waxbarashada Soomaaliya iyo Somaliland in laga mideeyo kuwa East Africa Community-ga, oo af Sawaaxili lagu bilaabo primary educationka, secondary educationka iyo higher educationka, oo waxa weeyaan manaahiijtii wadamada ku midoobay East Africa lala mideeyo oo uu af Sawaaxiligu noqdo af, ma garanaysa, iskuullada Somaliland lagu baran doono iyo Soomaaliyaba. Marka qorshahaas ayaa isaguna ah daawaha laga soo qaaday iminka. Waa arrinta uu Xirsi u joogo, ma garanaysaa, Kenya uu la kulmay. Waxaa ka hadlay arrintan Faarax Cabdilqaadir, wasiirka Al-Ictisaam, ma garanaysaa, u qaabilsan educationka ee Xamar fadhiya. Waxaa kaloo ka hadlay Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna yidhi waa in imika wixii ka dambeeya af Sawaaxili educationka lagu soo daraa. Arrintan beridhow waxaad arki doontaan iyadoo Somaliland la leeyahay iskuulaadka hoose, dhexe iyo kuwa saraba in Sawaaxili waa in ma garanaysaa.
Haddaynu inagu afqaranayno Etoobiya maynu barano, Etoobiya la deris nahay, maxaa inaga Sawaaxili inoo keenay?
Ajandaha Ictisaam.
Ma jirto dee, Ethiopia ma jirto dee.
Ah, muudka gal falanqow inaadeer.
Maya Siciidow, su-aal baan kaa weydiinayaa inaadeer. Waxaan maqlayaa in dhaweyd Bariga Africa Soomaaliya way buuxin kari weyday shuruudihii lagu xidhay, waaba laga saaraan maqlay warqad loo soo diray madaxweyne arka heer.
May, marka horeba may buuxin oo shuruudaha may buuxin Soomaaliya, laakiin daaqadaa laga geliyey. Lacag badan bay ku bixiyeen. Ruto way laaluusheen, islaanta Tanzania hayse way laaluusheen, madaxweynaha Uganda way laaluusheen, ka South Sudan hayste way laaluusheen. Lacag badan bay ku bixisay Ictisaam inay Soomaaliya East Africa galaan. Marnaba conditionka iyo shuruudaha iyo criteriyada Soomaaliya may buuxin wadamada barwaaqa sooranka East Africa Community, laakiin daaqadaa laga geliyey, khasab baana lagu geliyey, waxaana lagu geliyey. Marka imika arrintan inaad xasuusateen mooyaane, markii imika xukuumaddan wadani qabsatay miisaaniyad badan bay gelisay oo missionkii Somaliland xagga dhisme inaba aan caadi ahayn oo aad u weyn bay u dhiseen. Waxay ka dhiganayaan center point amaba headquarter siyaasadooda foreign policy-ga ah. Waxaanay tix raacayaan tii Ictisaam oo barnaamijkan ah in Soomaaliya lagu daro East Africa ay qeyb ka yihiin oo qeyb ay ka riixayaan. Arrintan imika Xasan ku dhawaaqay ee uu leeyahay wixii imika ka dambeeya Sawaaxili baa lagu baranayaa iskuullada, arrintaasi isha ku haya, waayo waxaan ogahay inay arrintaa loo soo daadejin doono Somalilandna, oo waxyaabaha dadka aan Ictisaam aqooni ay ku baran doonaan Ictisaam siday powerful u tahay iyo siday Ictisaam u wada shaqeyso. Arrimaha ugu weyn ee Xirsi imika u joogo meesha lagu yidhaahdo Kenya waxa weeyaan ka qaybgalkaasi manaahiijta waxbarashada ee national curriculumka in af Sawaaxiligu uu noqdo national language, Soomaaliyana u noqdo, Somalilandna u noqdo. Arrimaha laga wada hadlaya waa kaa. Ninka sar iyo jaangooye itixaamaadka iyo manaahiijtu waa Faarax Cabdilqaadir ee Ictisaam u qaabilsan arrimaha educationka, isagaana Somaliland maamula, educationkeedana isagaa maamula. Waayo iminka inaad u fiirsatiin mooyaane, marka itixaamaadka Somaliland ardaydu ay gelayso iyo marka ay Soomaaliya gelayso maalin baa loo wada fadhiistaa itixaamaadka, curriculumkuna waa isku mid. Waxa markaasi la rabaa iminka curriculumkii in lagu soo daro in af Sawaaxiligu uu noqdo. Dadku lama socdaan, laakiin maadaama anigu isha ku hayo dhaqdhaqaaqa Ictisaam, waxyaabaha ugu muhiimsan ee Xirsi ula kulmay William Ruto ama lagaga wada hadlay Kenya amaba loo buunbuuninayo safaaradda Kenya Somaliland Ee madaxweynaheena xitaa Kenya loo geeyey waa qeyb ka mida barnaamijkan Ictisaam ee ah East Africa Community inaynu la falgalno. Taasaa kaga baxay. Arrintaas way idiin soo socotaa oo waxaa laga yaabaa maalin aan maanta ahayn inaad ka faallootaan mustaqbalka marka Somaliland la yidhaah soo xilibaa carruurta la baraya. Way soo socotaa, pipelinekana way kusoo jirtaa, laakiin hawsheeda waa la bilaabayba. Taasi waa taa. Tan kale, arrintan Etoobiya, waxaad ogaataan Abi Axmed cidda culayska saartay maaha Gadar. Gadar iyo Khaliijka iyo Etoobiyaanku lacagta way ka gurtaa, laakiin cidda Somaliland ka hortaagan Etoobiya ama Etoobiya, maxaanku idhaahdaa, cabsida gelisay amaba Etoobiya amartay waa Shiinaha. Shiinaha oo ah number one investor Etoobiya ayaa Abi Axmed ku yidhi Somaliland cunaqabateyn ku samee. Arrinta ugu weyn ee carqalada ugu weyn ee Itoobiyaanku annaga noo sheegeen ama diblomaasiyintoodu noo sheegeen waxay tahay in Shiinuhu uu ugu cagajugleeyey Etoobiya inuu fiishta uga saarayo haddii ay Somaliland ama ictiraafaan ama ay arrinteeda buunbuuniyaan. Waayo wuxuu u arkaa Somaliland Shiinaha inay trust ku tahay arrinta Taiwan darteed. Marka nin diblomaasiya wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya u shaqeeyo, top diblomaasi, si private wuxuu igu sheegay in carqalada ugu weyn ay kala kulmeen ay tahay dhinaca Shiinaha, not dhinaca Carabta, dhinaca Shiinaha. Haddii laga tegi waayo, ninkaas wuxuu ii sheegay Sacuudi Arabia wadamada ugu kulkulul inaan Soomaaliya la kala goyn ee hanjabaadaha ugu waaweyn nooga imanayaan Sacuudiga ka mid ah. Arrintan markaa Khaliijka dabada waxaa ka riixaysaa qolada lagu yidhaha Soomaaliya oo iyo ictisaamtooda inaan iyo Khaliijku Somaliland, ma garanaysaa, Etoobiya aanay for example aqoonsan. Laakiin Itoobiyaanku culayska ugu weyn xaggu ka haya waa xagga Shiinaha, waa dowladda Shiinaha oo mar walba diidan Somaliland ilaa Somaliland arrimaheeda faraha kala baxayso inay Somaliland cod ku yeelato kursiga Afrika, waayo awood weyn oo dheeriya bay ku leeyihiin wadamada Afrika, waayo deyn bay ugu wada jiraan in Africa oo dhan xuxuurtay ku haystaan Shiinuhu, the entire African continent. Wadan aanay deyn ku lahayn, Ethiopia ay ku jirto, wadan aanay deyn ku lahayn ma jiro. Marka cidda laabta u garaacaysa Afrika ee le Somaliland yaan la aqoonsanin ee MOU ka hor timid waa dowladda Shiinaha. Somaliland waxay u baahan tahay, maadaama oo aanay Taiwan dal u aqoonsanayn, inay arrintaas Shiinaha si diblomaasiya ay hawsheeda u gasho. Dhinaca kale, Maraykanka dee waxa weeyaan Somaliland ilaa imika juhdi gelin mayso. Ictiraafkii maalinta ugu dambeysay Trump waa kii soo qaaday Soomaaliya, haddana caayay ee yidhi gobol meeshan nimankan dimuqraadiga la yidhaha waxay iila muuqdaan sidii Soomaaliya oo kale inay yihiin. Cayada Trump leeyahay, dagaalka uu kula jiro Soomaaliya, Somaliland ka faa'iideysan mayso. Waxaaban ka baqayaaba siyaasiyiinta reer Somaliland ee ama xisbiyada ama xukunka haya inay Trump ugu cadhoodaanba Soomaaliya aad wax ka sheegaysaa, waayo waxay u eg yihiin inay interestkoodu uu la yaalo Soomaaliya oo aanu Maraykan iyo dowlado kale lool, waayo ilaa imika wax juhdiya, wax investment ah, wax doonida, wax dareena oo ay u leeyihiin inay ka faa'iidaystaan arrinta Washington ka socota iyo dagaalka Trump Soomaaliya kula jira kama muuqato xukuumaddeena, kama muuqato xisbiyadeenna. Waxaan arkayay maanta Maxamuud Xaashi oo dukaan yaroo dharka lagu xayeysiiyo inan yar uu furtay xadhigga ka jarayo oo xayeysiinaya. Siyaasiyiinteena halkaasay maraysaa. Halkii ay la rabay inay miisaska caalamka looga doodo ay fadhiyaan ayaa qaarna Soomaaliya hor fadhiyaan oo ay Kenya kula shirayaan, qaarna dukaamay dhar xayeysiinayaan. Arrimaha international miisaska lagaga taliya dunida ka socda sida Washingtonna dan iyo muraatoona kama laha. Marka waa inay dadkeenu fahmaan in positionka political elitekeena, dadka siyaasadda inagu hogaamiya, dadku inta badan qof bay u haystaan. Siyaasadda maaha Cabdiraxmaan, siyaasaddu maaha madaxweyne ku-xigeen, siyaasadeenna hagideedu maaha shaqsi maaha. Waxaynu leenahay institutions isdhammaystiran oo loogu talagalay inay isdaboolaan. Waxaynu leenahay gurti, waxaynu leenahay baarlaman laba golo ah, waxaynu leenahay, maxaan ku idhahdaa, garsoor. Dowladdu waa inay isbuuxisaa. Dowladdii waxaynu ka dhigaynaa gebigeediiba shaksi meel ordaya. Cabdiraxmaan, he cannot do nothing haddii institutionka dad intii kale ay shaqaynayso oo lagu qabanayo. Hadduu kasoo qaad Cabdiraxmaan la ambado dowladnimada, maxaynu ugu talagalnay? Ila wadanku dictatorship maahee, mee baarlamankii impeachment ku samayn lahaa?
Mee hogaankii kale ee dalku? Waxaasoo dhan markaad eegto, waxaa muuqata inaanay dadkeeni u bislayn dowladnimo.
Ay, aad baad u mahadsan tahay Siciid, waa dhamaystay. Ee wasiirow, soo bax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waa idin salaamayaa, kuma dheeraanayo, laakiin Siciida uu ku dheeraaday. Waxa weeye horta farkikayga haddaan cabiro ama hadda waxa jira hadda socda, haddaan cabiro waxa socda waxa weeye kow, iminka leadershipka iminka waddanka hogaaminaya, dee constitution baan leenahay, waa runtii ninka hadda hadlayay, laakiin constitutionku yaa hogaaminaya, dadka ku hogaaminaya ama ku ilaalinaya ama la raaci karaa oo dariiq u jeexi karaa waa fulinta. Eeg, waxa weeyaan dadkan dad wax badan, eeg, dadku waxay moodayaan inaan wax baran bay moodayaan. Qaybta fulinta oo madaxweynuhu ugu horeeyo ayaa leadership garaynaya waxa la yidhahdo political, maxaa yeelay oo waddanka lagu hagayo. Marka taas haddii madmadow galo oo qaybtaasi oo madaxweynuhu hogaaminayo haddaanu directionkiisu haddaanu ahayn waddankan intiraaf gaarsii, cid kasta oo waddanka daninaysa la fadhiiso, cid kasta oo waddankaaga kasoo horjeedana macnaha nolod garee, haddaanu madaxweynuhu saa samaynayn, we cannot work in the constitution, saaxib. Constitutionkaagu ma shaqaynayo, waayo waxa curyaamiyey fulinta curyaaminaysa oo waxa weeyaan iska hor dabawareeg baa meesha socda. Taas horta waa taa ta uu leeyahay haddii khalad dhaco ha loo laabto dastuurka oo ha lagu qaado impeachment, ha la isticmaalo. Waa sax, laakiin yaa isticmaalaya? Waxa weeye waa in maxkamadihii madax bannaan yihiin, waa in ay madax bannaan yihiin, maxaa yeelay society-gii kale ee xorriyadda ahay, xorriyatul qowlka weli madax bannaan yahay, waayo durba waa aragnaa xorriyatul qowlkii hadda dur ciriiri buu ku jiraa, intaasoo kun oo wariyaal baa xidhan. Hadday reality ka hadlayno wey, in fact baan ka hadlay, wax sax hadda haddaan ka hadlayno wey. Maalin walba ninkii hadlay ama wariyaa waa la xidhaya, dadka shacabka ah ma hadli karaan hadda waad ogtihiin. Taas horta waa taa oo waa xaggii society-ga iyo dadka shacabka oo ayaad moodaa in ciidhi ayagana la geliyey. Waxa iyadana sii gaabanaysa oo ciidhis la gelinaya arrimihii dabadda. Arrimaha dabadda waxa weeyaan, arrimaha dabadda waxay u baahan tahay hiigsi bay ku socotay, dalal badan oo ina dareynayay ayay garaabaxaysay oo ay shaqaynaysay. Wasaaraddaasi waxay ka turjumaysaa oo macnaha oo ay ka tahay wakiil madaxweynaha. Marka wasaaraddaas haddii ay iyadu ay gabto shaqadeedii, madaxweynuhuna tiisii wuu gabay wey ayay ka dhigan tahay. Marka waayo China halku ka hadlaya uu leeyahay China ayaa maxaa yeelay Ethiopia cadaadinaya. Ethiopia dana weyn bay leedahay, danteeda lacag yaroo meel laga qaataa dani iguma jirto. Aniga in la jeediyo maaha moogta, dadka in been loo sheega maaha. Ethiopia dan waxay ugu jirtaa meesha ay ka heli karto maxaa yeelay badmareen meel la yidhaahdo, ama badmareen ha noqoto ama meel wax kaga soo degayso, taa cidna uga daba fadhiisan mayso, dowladna ka amar qaadan mayso, waayo wadanka East Africa ugu weyn weeye. So waxa gartay ma Chinana kama taliyo, cid kalena uma taliso. Waa danaheeda aas-aasiga in lagaa dhadhiciyo, maasha Allah maaha. Danaheeda aas-aasiga Ethiopia cidna uga daba fadhiisan mayso. Horena way u sheegtay. Qaramada Midoobay ayaa waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Ethiopia oo hadda ah madaxweyne, hadda ah madaxweynaha Ethiopia hadda laga dhigay, ayaa Qaramada Midoobay ka hor qubadeeyay, yiri Somaliland agreementiga aan la galnay waxa weeye we have continue, wuu noo soconayaa buu yiri. Si fiican buu noogu soconaya, wuu shaqaynayaa. Afkeedu ka yidhi waaba idin haddana waa idin daari karaa. Halkaa Qaramada Midoobay ninka halkaa kaga dooday oo majlis caalima kaga hadlay ka hari maayaan. Okay, markaasay China ka biqi lahaayeen ama China uu hanjabi lahaa. China danteeda Ethiopia ka aragtaa meeshaas. Marka maxaa meesha soo galay? Waxaa soo galay dowladnimadii Somaliland markaa isbedeshay. Isbedelkii halkaasu ka yimi marka Ethiopia in maxay heday ay dib looga gurto. Yaa u guranaya? Ciddan iminka xukunka hayse ee la wareegtay Somaliland ayaa diidan Ethiopia in heshiiskii Somaliland ay galeen inuu sii socdo. Ethiopia ma diidin. Ethiopia waxay doonaysay in Somaliland halkii ay kasii wado maxaa yeelay xiriir kasii wado.
Contactigana ay kasii wado, maxaa yeelay wadahadalkii horena uu sii balaamo, wixii wax laga bedelay, wixii wala qorsheynayna lasii wado. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro Imaaraadka safarkiisa ugu horreeyey uu ka sheegay, wuxuu yidhi heshiiska waa sii wadana, laakiin inaan wax ka bedela waa laga yaabaa ayuu yidhi. Okay, maxaa ka soo noqday haddana? Waxaa ka soo noqday in maxay ahaydey loo aamuso oo halkaan laga daba wareegin. Waxaa ka dambeeyey markaa arrintaas wuu saxsanaa maalinta uu yidhi waa sii wadaynaa, laakiin waxaa ka dambeysay socdaalkii Qatar baa ka dambeysay. Halkaa aan isfahano. Socdaalkii Qatar markuu ka dambeeyey ayaa Qatar baa markaa aad moodaa in lagu soo afjaray, muxuu ahaa heshiiskaas Etoobiya in lagu soo afjaray oo uu aad mooddo inuu ka laabtay oo halkaa carabku u laalaadiyey. Halkaa wuxuu ugu laalaadinaya waxa weeyaan waxbaa loo sheegay, il dhaqaale oo buuran baa loo sheegay. Haddii lagu yidhi il baqaalaan ku siina, ka laabo. Sidaa aawadeed afka hadalkan sidaa aawadeed buu uga laabtay. Marka dabeedna soo noqodkii uu soo noqday madaxweynuhu Etoobiya waan tagayaa buu muu tegey oo justification buu ka haystay, macsuumaad buu ka haystay, muu tegey, wuu ka dhacay. Yaa khalad kale markaa? Waxaa khalad kale xukuumadda, khalad kale oo diidan oo ka gaabisay oo diidan ilaa haddana aan maxaa yeelay aan hadal haynin. Taasi horta waa taa. Laakiin yaan la odhan dowlado waaweyn baa barasha ku hayo saaran, waa been, no, waxba kama jiraan. Yaan been dadka loo sheegin. Dowladna dowlad maxay ahaydey barasha kuma qaban karto danaheeda gaarka ah ee khaaska ah, kuma barashgarayn karto, laakiin waxbay isdhaafsan karaan. Taasi waa taa. Ta kale aanu soo noqono dhinacan kale, maxaa yeelay arrima waxaa jira iyadana laysdhinac ordayo oo laleeyahay muxuu ahaa arrintan iminka socotee, muxuu ahaa arrintan Saylac. Arrintan Saylac qaar waxay leeyihiin waxaa la siinayaa China, heshiis kale lala galay. Qaar waxay leeyihiin Qatar baa la siinayaa. Qaarba wax bay leeyihiin, laakiin taa ma hubno, Allahu aclam. Laakiin wixii la hubo ayaynu sheegaynaa. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu maanta dhawatay uu ka xanaaqay arrintan in wasiir meesha lugta ku walaaqo. Meesha madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa loo doortay, labada nin baa wax lagu weydiinayaa. Wuxuu markaa madaxweynuhu ku saxsan yahay inuu dhaho inuu awaamiirtaas meesha waxa laga waday inuu joojiyo, uu dhaho arrintaasi ma shaqaynayso, deganaan iyo walaalnimaa lagu shaqaynaya, sidii horaa lagu shaqaynaya. Si fiican buu uga hawlgalo, uga shaqeeyey. Marka taasi horta waa taa. Ta kale aan usoo noqonayna waxa weeyaan, hadda maxaa taagan? Hadda waxaa taagan innaga maxaa dan inoogu jirtaa? Innaga dan waxay inoogu jirtaa, markaan reality aan ku hadalno, waxay dan inoogu jirtaa inaan Etoobiya xiriirkeennii lasoo celiyo. Kow, waa lagama maarmaan. In heshiiskiina lasii wadana waa laga maarmaan. Somaliland kama maarmayso Etoobiya, waa qodobtaasna. Iyo arrintan kale iyaduna muxuu ahaa?